Dhabarka tooreydii waa sartay, macnaha waa si fiican ay usoo jartay, ma gelin gudaha, aad uma gelin, way soo jartay. Waxay uga bilaabeen meesha ugu sarreyso halkaasa ilaa qaybta hoose oo dhanaa laba kala noqotay, laba way kala dhambalmatay.
Ya Allah.
Wax aad waxay ahayd runtii Oo xanuun badan, macnaha nolosha aabbaha markay khatar noocaas ay gasho.
Oo xanuun badan. Oo weliba luqmadii cun lahayd u gasho.
Oo u gasho.
Daraaddaa.
Ugu badan oo mararka qaarkood si maalayacni loo soo ridi jiray oo dad dariskeena ay ku dhammaan jireen wuxuu ahaa biiteemka. Biiteemaa la iska soo tuurayaa.
Subxaan Allah.
Wuxuu kusoo dhacayaa reer iska qadaynaya oo iska qasnayn, meel loo raacda ma jiraan. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhici jirtay in stiinka uu siinayo inay qof ku liif bartaan, macnaha oo la iska dilo qof. Meeqay dhacday dhalinyaro badan oo markaas iska socday oo madaxa sujuudda lagu dhuftay.
Sharada lagu galaa.
Ha, waa waxa waaye laba ninaaba kugu tartamaysaba in oo qofkaas ma liifi kartaa iyo ma liifi kartaa camal. Xaalad noocaas oo daran ay ahayd runtii. Meeshaasaa marka la dhex maraya oo badda laga aadayo.
Ama mararka qaar la yidhahdo qofkaas soo socday bacda madow wata, bacdan shiishan.
Bacda aan shiishno. Nin kaloo abaalkiisa aan la gudaynin, isaga laftigiisa xitaa aan rabo abaalkiisa inaan sheego aa jiro oo iskuulkaas qaybta ugu muhiimsan sii dhammaystiray. Wuxuuna ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax, oo loo sheegay in dhallaan noocaana meel halkaan ay wax ku baranayaan. Runtii ciyaalka yaryarkaana weli ciyaal dagaal ku jiro waaye oo aan ogolaynba in la canaanto. Haddaa canaanatid, mid walaalkiisa oo la dhashay Aa qori wato, qofkii soo kaxaynaa, waxa waaye khataraa ku jirta.
Ha qori wata. Risk.
Waxaan xasuustaa macallimiin lagu riday oo anaga aan wada shaqaynayna, xabad lagu riday oo sigtay.
Subxaan Allah.
Dhowr jeer.
Laba shay oo qaxootinimada ay ku bartay yaraantaada oo aad kala kulantay xerada qaxootiga mana la wadaagi kartaa? Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeennan Coday Podcast. Waa barnaamij dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo cid walba oo ka mida bulshada barnaamijkan ugu talagalnay waayo. Maanta waxaan idiin hayaa marti aad iyo aad muhiim u ah, aniga si gaara qaali ugu ah, qayb ka mida marxaladeyda shaqo iyo waxbarasho aan la soo wadaagay, la soo shaqeeyey. Fursadna ii tahay in barnaamijkaygaan ugu yeeray, marti uu ii yahay, igana aqbalay. Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos. Mustawo kala duwan oo noloshiisa uu soo maray, ha yeeshee martabadii ugu dambeysay waxa uu noqday wasiir ku-xigeen mid ka mid a wasaaradaha dalka, si gaara dowlad goboleedka Galmudug. Waa wasaaradda warfaafinta, dadkii dhidibada u aasay, barbilowgeeda Ilaahay uu ku suntay, wax badan ka qabtay meeshaasi. Ila soo dhaweeya Cabdiraxmaan Heloso. In badanoo idinka mid a aan hubo inay garanayaan. Waxaan idin xasuusinayaa waagiisii waxbarashada, barbaaritaanka, saxaafadda, macalinimada iyo maxay nolosha bartay. Mse Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Waa dhowahay Aweys Xasan Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan maanta martida maaragtay barnaamijka Coday Podcast aan qayb ka ahay. Runtii farxad gooniya iyo dareen gooniya ii leedahay, innagoo ah weliba dad mar shaqo wadaag ahaa, waqti fiican soo wada shaqaynay. Waana dareemi karaa, aadaan ula socday runtii Coday Podcast waayahan inuu yahay podcastiga dadka ugu macquulsan ay kasoo muuqdaan. Marka taasaa igu dhalisay runtii in programkaaga Coday Podcast aan aqbalo kana soo qayb galo.
Sharaf iyo karaamaa leedahay, Ilaah cimrigaa ka dheereeyo, annagana sharaf iyo karaamay noo tahay. Intaasi kadib, adiga camal qof muhiim ah markuu marti ii noqdo, meelan ka bilaabo ma garanayo. Ma saxaafadan kasoo bilaabaa, ma ardaynimada, ma waxbarashadii, ma siyaasadda iyo wasaaraddii? Waxaan qaadanaynaa saacad dheer oo xiise leh oo marba dhinacaan saaxiibadeeda daawadayaasha ka siin doono. Su-aasha la yidhaahdo kuma tahay issheeg way adag tahay la yidhaahdaa. Si taas la mid ah oo ka yara dhowaan kuu leeyahay, bal wax nooga sheeg taariikhdaada waxbarashada, shaqo iyo barbaaritaanka. Soo dhowow.
Aweysow, mar kale waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan waa run, qofka bini'aadanka sidiisaba nolosha waqti maaragta waqtiyo kala duwan iyo marxalado kala duwan uu soo maraa.
Ani haddii aan ka bilaabo, horta waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Maanta xaqiiqatan guriga aan ku dhashay xudunta meesha ay ku aasan tahay waa ka aqaanaa magaalada dhexdeeda.
Ciyaal Wardhiigley aad tahay.
Wardhiigley haddii aan tago guriga aan ku dhashay, isbitaalka Banaadir aan ku dhashay, laakiin guriga la i keenay oo xudunteeda ay ku aasan tahay waa ay calaamadaysan tahay. Xaqiiqatan waxay ahayd runtii marxalad. Markaan haddana cabaar aan kasii hadlo noloshayda, runtii nasiib uma yeelan. Waxaan ka mid ahaa dadka burburka dalka uu saameeyey oo iyagoo markaas weli aan aad u soo hanaqaadin, soo garaadsan oo maaragtay marxalado waxbarasho amaba si fiican markaas aan usoo gaarin in qabtii horta ay dhacday. Markii ay dhacday kadibna 91-dii, dadku inta badan waa ogyihiin, waxay ahayd waqtigii burburka Soomaaliya, dowladnimadii 21-kii sano shaqaynaysay ay meesha ka baxday. Xilligaas marka waxaan xasuusan karaa amaba markaas waalidka sida dhow ama waxyaabihii la maray iyo qixitaankii iyo xaaladihii iyo marxaladahaas inaan runtii bulshada xitaa la wadaago oo aan u iftiimiyo. Sidaad la socotaan, waqtiyadaas markaad fiiriso dagaalkii oo socda ama qabtii oo bilaabatay.
Dagaal ha nooga bilaabin. Waxaan rabaa yaraantaadii, barbaaritaankii, dugsi qur-aankii, noloshii quruxda badnayd, madadaaladii, maalmihii yaraa ee nidaamkii dowladnimada. Haddaad wax ka xasuusato, bal horta intaasi noogu raaxay aniga iyo daawasheed dadkana daawanaya.
Xaqiiqatan horta jawi cajiiba oo fiican uu ahaa markaad eegto. Tusaale, waqtiyadaas waxyaabaha lagu madadaali jiray, maanta dadku inta badan internet ay haystaan, ama ciyaalku markay soo hana qaadaan ama ay ciyaalku ay dhashaan, ilmuhu markay dhashaan ama ay soo korayaan, waxyaabaha inta badan ay ka bilaabaan hadda waxaa laga yaabaa xilliga la joogo in smartphone iyo wax lamida ay horey ka bilaabaan ciyaalka yaryarka. Waxaa arkaysaa cunug 1 sano jira ama 2 sano oo mobile u oynayo oo farta laga saarayo.
Waa saas.
Laakiin waqtigaas aniga aan nasiib u yeeshay in bedelkaas meeshaas in aabiteyda ciyaalka ay ku ciyaaraan iyo garaangartii iyo baliisha la ciyaari jiray iyo runtii ciyaaraha aan isdhihi karo waxyaabaha ugu madadaalada badan markaas inaan maaragtay ku mashquuli jiray oo aan ku fakaraynay qofka aabatey hadduu sameeyo in hawadaas sare aad geliso xataa waxay ahayd wax cajiiba.
Qof khatar ah.
Oo maaragtay qof khatara. Waxyaabaha lagu ciyaaro baabuurta yaryarka oo la sameeyo oo meelaha lagu wadan jiray.
Dacaska inta la jaro taayiro looga dhigo.
Dacaska intii la jaro oo laga dhigayo taayiro looga dhigayo.
Caaga Bootarka ah ee laga dhigayo baabuurka.
Waxyaalahaas oo dhan Haa, xaqiiqatan macnaha waxay ahayd marxalad cajiiba oo dadkii waqtigaas markaas ama joogay ay runtii nasiib iyo ay u yeesheen. Runtii dhanka dugsi qur'aankana, dugsi loox oo kale laisgeynayay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo inta badan qur-aanka markii lagu geeyo dugsi looxa lagu geynaya, looxii markii lagu geeyo qaabka loo cagaarinayo iyo cagaar intii lasoo gurto, sida fartaas loo qoraayo, looga baxaayo, waxyaalaha runtii cajiibka ay ahayd.
Sadarada loo sameeyo. Badnayd.
Waxyaabaha xataa oo aad soo xasuusana waxaa ka mid ah in macalinka hal mar 20 arday intay soo istaagaan uu mid walba qur-aanka ka baxaayo oo uu fahmayo asagana.
Cajiib.
Waxyaalaha ugu cajiibsanaa, nin intuu joogaa, mid intuu joogaa, ciyaalka mid kasta qur-aanka ka baxaayo. Markuu qur-aankii ka baxo uu dhameeyo, macalinkii kii qalda mararka qaarkood asoo ul ku dhuftaa arkay oo u balaysid xataa siduu ula socdo, kana wuxuu ka baxoya, kana qur-aanku ka baxa, kana qur-aanku ka baxa. Runtii waxay ahayd marxalad cajiiba oo qur-aanka marka la fiiriyo dhankaas aan markaas la soo kowsaday. Markii dagaalka iyo waxyaabaha xitaa ay bilaabanaysay, dugsi qur-aanka anoo diinka waxnaa lagu maaragtay looxa lagu dhaqdo, anoo saas u dhaqanaya in xabadihii ay bilowdeen markaas aan xasuusto.
Looxaanta lagu 15 sana Jirtaa u malaynaa markaas.
Markaas aniga waxaan jiray 8 sano.
8 sana jirta.
Ah. Marka
Si dadbana waxaan ku iri meeqaa jirtay?
Aad iyo aad waa dareemi karaa. Marka waxyaalaha oo runtii ugu cajiibsanaa ay ka mid ahayd. Kadibna waxaan u malaynayaa burburkii iyo dagaalkii yaa dhacay. Burburkii iyo dagaalkii markuu dhacayna, famil ahaan reerkii iyo waxyaabihii iyo moogtahay waalidiinta marka la fiiriyo dad kala duwan ay ku xiran yihiin, dad madaxa oo markaas wadanka joogay oo xoogaa xaaladda fahmaya inay khatar tahay. Kadib dalkii inaan markaas dagaalkii oo socdo muddo 2 usbuuca bis oo weli xitaa madaxweynihii waqtigaas talada hayay uu dalka joogo uusan ka bixin, inaan ahayn dadku ugu horreeya oo ka baxay magaalada.
Ma xasuusan kartaa maalmahaasi wax un xasuusa?
Runtii waxyaabahan xasuusan karo waxaa ka mid ah in markaas rag markaas madaxa oo dowladda xil ka hayay oo qaraabo aan nahay markaas oo dowladda markaas gacaanka xil ka hayay iyo maaragtay aabbe iyo dhammaan familkii intay isku yimaadeen oo ay tashteen, ay dhaheen caruurta iyo xaasaska ma ka fogeysanaa dhibaatada dhacaya waddanka. Intay tashteen ay dhaheen bal meelahan inta xoogaha waddanka xaaladiisa uu ka degayo Afgooye iyo meelahan aan u dhowaano. Runtii markii lasii dhawaado oo lasii baxay oo Xamar laga baxay, baabuur fara badanaa la isdaba dhigtay oo aada u fara badan, gaariga ugu weyn oo uu yahay gaari tareelaha oo laga buuxiyey alaabtii oo dhan intii markaas la qaadan karay oo laga gaaray. Kadibna sidaas waddada lagu galay. Inta lasii socday jidka, dowladnimadii oo weli shaqaynaysa iyo meelihii checkpointiyada ciidamadii oo la yaaban dadkan socda waxay ahaayeen iyo sababtay u socdaan aan la fahmayn, laakiin ragga madaxda intay la hadlaan oo ay u sheegaan xaaladda jirta iyo wixii waddanka ka socday, bal way ka warqabeen, laakiin ilaa iyo xad markaas isgaarsiin fiican iyo waxyaalo fara badan ma jirin. Kadib waxaa sidaas ku gaarnay ilaa iyo Kismaayo. Waa lasii fogaaday oo way dhici weyday in maaragtay Xaaladdu degto ama la dareemo amaba Afgooye lagu hakado.
degto.
Ilaa Kismaayo la tegey. Kismaayo markii la tegey, Kismaayo joogitaankeedii waqtiyadaas iyo meelaha la degan yahay oo aan ahayn meelo markaas ama guryo rasmi ah, laakiin xarumo dowladeedoo markaas ayaa la degay oo aan xasuusan karo warshad meel la dhihi jiray Hargaha iyo Saamaha, meeshaasaa la degay. Meeshii markii la degay kadib waxaa dhacday in
Qabtiyaa sii ballaaratay.
Qabtii ay sii ballaarato, ilaa Kismaayaa lagu soo socdaa xaaladdu ay noqoto. Ilaa Kismaayaa lagu soo socdaa markay noqotay kadib waxaaba dhacdayba in ilaa Kenya afka la saaro. Kenyana ay ahayd markii ugu horreysay oo qaxooti socda ama dad Ay galaan.
ay galaan.
Waxaan ka mid ahayn dadkii ugu horreeyay runtii. Markaas ka mid ahayn. Meelaha aan xasuusto waxaa ka mid a meesha ugu horreysay xadka Soomaaliya iyo Etoobiya, macnaha Kenya, ay iska galaan, meel la dhaho Waldeyna waaye oo aada caan u ah Waldeyna. Marka meeshaas waa xuduuddii Soomaaliya, laakiin markii laga tallaabo waxaa la gelaya meel la dhaho Amuume. Amuume ma ahayn meel u diyaarsan meel qaxootiga lagu qaabili karo, laakiin si ku meel gaar ah ciidamaa joogay. Ciidamadii joogay oo markaas xuduudaha kuwa ilaaliya waa dadkii soo dhaweynayay, baarisay ku sameynayeen, ma ogoleen wax huba in meesha lala galo. Markii dadku ay soo dhaweeyaan dadka ayaga aqalada meesha ka dhisanaya. Laakiin waxyaalaha ugu cajiibsanaa oo meesha xilligaas aan dareemi karo in laga cabanayo waxay ahaayeen bahalladii oo u jooga si aan caadi ahayn, oo libaaxa ugu Wen yahay duurjoogta oo libaaxa ugu wen yahay.
Duurjoogta.
Libaaxa markii dadku inta ay biyo ka cabayaan, asagana waxaan xasuustaa warta biyaha markii dadka ay ka darsanayeen ay ka cabayaan, libaaxana inuu dhanka kale biyo ka cabayo.
Cajiib.
Oo aad u malaysid dadkii iyo Iyo dadkii in la heshiisiiyeyba ee xaaladdu u muuqatay.
inay saaxiibo yihiin.
Laakiin xoogaa khatarteeda way laheedoo habeenkii inta badan aadaa loo baqi jiray, sababtoo ah guri walba hortiisa in laga shido macnaha muxuu ahaa Dab in laga shido ay noqotay.
Dab.
Waxaa kaloo intaas sii dheer meesha sida wariirigoo kale waxaa u jooga dibqalooca oo habeen kasta waxaa arkaysaa guri laga qaylinayo oo qofuu Dibqaleec macnaha qaniinay ama qofuu mas qaniinay.
Baalka cuna.
Masaskana aad u joogeen, dibqaloocna aad u joogay, sababtoo meel la joogi karay ama lagu noolaan kara ma ahayn. Xaaladda iyo waxyaabaha qabsaday qaxootiga Ay ka mid ahayd, kayna ahayd meesha oo xoogaa dadka intii loo falay maaragtay oo ay si ku meel gaara usii degeen.
Kayma ahayd.
Kadib UN-kii xoogaa waxay diyaariyeen meel kale in markaas ay dadkii u diyaariyaan, meesha kale ay u diyaariyaan. Marka ayagiyaa baabuur ku qaaday UN-kii, waxay geeyeen meel la dhaho Libooye, Kenya inay geliyaan Libooye oo Dhobley markaas deris la ah. Libooye waxay ahayd meesha ay dee teendhooyin waaweyn ay uga dhiseen UN-ka, raashinkii iyo dadkii in markaas wax lala gaaro ay sameeyeen oo ay u sameeyaan kaarar markaas raashinka lagu qaatay iyo wax noocaasa. Xaqiiqatan marka Libooye waxaan u malaynaa iyadana waxaan joognay muddo qiyaastii dhowr bilooda, sababtoo ah dadku inta badan Libooye inay sii joogaan kuma qanacsanayn.
Ma rabin.
Waxay danaynayeen meelo kaloo markaas lasii diyaariyey oo kasii xoogaa kasii horumarsan inay gaaraan. Waxaana ugu sokaysay intaan Dhadhaab iyo Ifo iyo xarumahaas aysan aad u dhismin ama u samaysmin, maadaama qaxootiga u badan inta ay joogaan, in xero la dhaho Utanga oo Bambaasa markaas iyadoo daris la ah In dadkii la isu geeyo, laakiin see lagu tegi jiray? Qaab markaas waxaa lagu tegi jiray barmuudeys ah. Marka annagana waxaa nasiib u yeelna in qaab barmuudeys ah aan ku tagno, sababtoo ah sharciyada la isweydiinaya.
Si aan toos ahayn.
Si aan toos ahayn qaabkaas lagu tegey. Meeshaas waxay ahayd meesha marka xoogaa cabaar la saldhigtay oo maaragta noqotay xero aad u weyn oo cajiib ah, oo runtii waxyaalo fara badan maanta qaxootigii meeshii la rabay ayaga inay ama dadka u shaqeeyaan, in ayaga loo soo shaqo tagay noqotay. Waxyaalaha ugu cajiibsanay ahayd.
Dadka qaxootiga.
Dadkii qaxootiga ahaa oo la rabay iyagu inay shaqo tagaan, ayagaa loo soo shaqo tegi jiray.
Oo sidee?
Waxyaabaha UN-ka ay aad ula yaabeen ay ka mid ahayd. Tusaale, meeshaas waxaa aad daris ula ahaa, waxaa daris la ahaa qabiil la yidhaahdo Giriyaamo. Giryaamada marka dad xoogaa waxaa waaye iska dhibaataysan amaba nolosha xoogaa aad ula tacaala, beeray leeyihiin, laakiin sidii la rabay maaragtay noloshooda Asaasaadka noloshooda macnaha iskuma.
Aasaasiyaadkii nolosha ma hayaan.
Haddana waxay ahayd dad qaawan oo inta badanba aan maaragtay diiniyan iyo xag walba iyo kulli aan baraarugsanayn. Maadaama daris ay la noqdeen xeradii, waxay samayn jireen inay soo shaqo tagaan marka oo qaxootiga ay dhahaan, "Maxaa idiin qabanaa?" Waxaa la samayn jiray dharka iyo waxyaalahaas iyo inay dhaqaan iyo nadaafadda iyo Fursaday xoogaa meesha ka heleen.
Fursaday ka heleen.
Ayagana marka waxaa u dana laftigooda raashinkaas marka ay dadkuan ay kaarar ku qaataan in la siiyo. Kadib meeshu way ballaaratay, suuqa yeelatay, xero dahab la iibinayo. Markay arkeen UN-kii waaba yaabeenba, waxay dhaheen, "Dadkan dad qaxootiba maaha, dahabkii gadahaya, wax walbay gadahaya." Soomaalida maaragta waxyaabaha ugu cajiibsan ay ka mid tahay. Haddana raashinka inta badan maogtahay Soomaalidu markii UN-ka ama wax ay qorayaan, waxaa dhici jirtay tusaale, qaxootigan waa la qaabilay, qoyskiina meeqaa ka kooban tihiin, in dadku ay badsanayaan macnaha oo maaragtay Afar kale lagu darsanayo ama 10 laga dhiganayo si raashin badan ay u helaan.
Afar yihiin, afar kale lagu darsanayo. Kaarar badan loo
Kaarar badan, kaarkiyaa loo badinaa, raashin badanna way helayaan macnaha. Marka waxyaalihii runtii oo ugu cajiibsanaa oo qaab ka mid a nolosheyda aan arko ayay ka mid ahayd. Waxyaalaha marka aan xasuusto waxay ahayd meeshaas waxaa laga geeyay haddana dugsi qur'aan. Dugsi qur'aankii laga geeyey waxaan xasuustaa marna dugsi u ahaa, marna masaajid u ahaa ka aniga dhiganaya. Arday ugu yaraan aan ka yarayn ilaa 300 oo arday aan dugsi qur'aan markaas dhiganaya. Marka dugsiyada marka waxay kala ahaayeen qaar moogtahay dugsiyada kuwii looxa aan soo arki jirnay, kan waa ka duwan yahay laakiin.
Buug waay.
Kan waa buuggii iyo kitaabkii waaye. Waa dugsi marka Soomaalidu tay u yaqaanaan aqwaan, dugsi aqwaan oo kale, dugsiyada ay dhahaan tajwiidka iyo wax walba lagu tartamayo. Xilligaas marka waxaan xasuustaa in sanado ka bacdi mar uu yimid, Allah u naxariistay, Sheekh Boqolsoon.
Allah naxariisto.
Haa, in markaas muxaadaro weyn oo dadkii markaas loo tilmaamay inuu sheikha imaanayo, kadibna muxaadaro uu qaban doono, lagu wargeliyey masaajidada, laga wargeliyey, bulshada ugu badnaa ay soo baxeen, dad gaarayo kumanaan kun ay isugu soo aruureen meel fagaaraha oo barxada si ay u dhageystaan muxaadaradaas.
Cajiib.
Dugsigii 300 oo arday ay dhiganaysay xilligaas markaad fiiriso dhanka codka ama qofka markaas loogu talagalay in qur'aanka uu furo, xulashaa la samayn jiray. Marka waxaa nasiib u yeeshay in ardaygii markaas loo soo xulay in qur'aanka kariimka Uu ku furo meesha aan aniga noqdo.
ku furo meesha. Cajiib waaye, maasha Allah.
Waxay ahayd runtii taariikh. Isla marka waqtiyadaas agteedana rag wadaadaha oo markaas ka imaan jiray Sacuudiga oo dad Sacuudiyaan ah oo ajnabiya ay xilligaas xitaa shahaadooyin xifdul qur'aan iyo waxyaalahaas oo dhan.
Inaad maahir ku tahay qur-aanka.
Ha, waxyaalahaas oo dhan, sababtoo ah hadda waxyaaba la xiiseyn jira waxaa ka mid ah rag waqtigaas ka tujin jiray, maxaa la dhahaya, masaajidada ama ka tujinaya xajka xaramka ka tujinaya, oo waxaa jiray caan ahaa sida Cabdilbaasit, Cabdijaabir, Cali Jaabir iyo Sheekh Madruud. Raggaas codadkooda la isku dayi jiray in la keeno. Madruud oo xilligaas marka xaramka haysto oo codkiisa qof keena xoogaa laga dhex raadinayo ardayda, aan waxaan ahaa qofkii keenay.
Number one aa noqotay.
Number one aan noqday, kadibna aniga aan aayadaha qur'aanka ku furo oo la ii xusho maaragtay. Marka waxyaabahaas runtii waxay ka mid tahay xusuustii nolosheeda yaraanteeda Inta aan halkaas waddanka aan joogay kadib, xeradaas isbeddelaa dhacay, UN-kii in xoogaa dad fara badan oo soo muslimaya marka la arkay ay isdhex galeen dadkii giryaamadii oo meesha aan hadda kuu sheegay. Waxyaalaha Aweys oo aan xasuusto waxaa ka mid ah laba salaan oo cajiibay lahaayeen dadkaas. Subaxii markaas aragtaan waxay ku leeyihiin "Salaamukase, salaamuka maana" aa la isku salaamaa. Galabkii markii la gaarano "Sindhaase, sindha" aa la isku salaamaa. Marka salaamihii aan iloobin ay runtii ay ka mid tahay iyo waxyaalihii ugu cajiibsanaa.
Nabad baa Waa nabad.
Ha, macnaha galab wanaagsan, galab wanaagsan camal ay u dhigantaa sindhaase sindha, subax wanaagsanna salaamukasi, oo maaragta ay ku jirto macnaha shaqo wanaagsan, shaqo macnaha salaan iyo salaan maaragta waxaas ay isku darayaan. Marka kadib waxyaabahan xasuusto marka waxaa ka mid ah in xeradii isbeddel markaas oo ah in dadkii qaarna qaar nasiib waxay u yeesheen in sponsoro lagu qaado oo dibadaha ay galaan, dadkii ugu horreeyey qaxootigii la kala waxeeyo oo UN ay habeeyaan, qaarna diyaaradaha lagu celinaya meesha ay rabaan, qaarna markab aa lagu celinaya oo si wadankooda loogu celiyo. Dadka dhankaas iyo Puntland iyo soonahaas loo celinayo diyaaradaha lagu daadgureynayo iyo Laascaano iyo dhulkaas. Dadka Kismaayo loo soo celinayo iyo Muqdisho si ay uga soo aadaanna markab weyn aa u taagnaa oo 3000 oo qoys qaado, intuu la egyahay 3000 oo qoys. Marka waxaa nasiib u yeeshay in markabkaas oo muddo dhowr beriya badda ku soo jiray in dadka kusoo laabtay aan ka mid ahaa oo saas aan ku nimid Kismaayo, kadibna Muqdisho aan kasoo galnay.
Laga soo saaro. Sanadkee Muqdisho kusoo laabateen?
Waxaan kusoo laabanay 96kii, 96dii aan Muqdisho kusoo laabanay.
Way 4 biloodkaa dhammaaday.
4 biloodkaa dhammaaday, dagaaladii kale iyo wixii jirjir oo dhanaa dhammaaday.
Xaalad Hubantila inaa jirtay.
Xaaladdu jawi kale ay ahayd. Ha.
Nidaam dowladeed ma jirin.
Nidaam dowladeed ma jirin. Waxyaalahaas oo dhanaa runtii iyo
Waxaa dalka ka laabtay oo ka baxay barnaamijkii rajo soo celinta oo Qaramada Midoobay hogaaminaysay.
rajo soo celinta meesha ka baxay. Dowlad un Salbalaar la dhahaa xoogaa jijiray, Salbalaarna markaas agteedu dhintay.
Dagaalkii Cali Mahdi
Muxuu ahaa Jeneraal Caydiid.
Caydiid, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, waqtigaasuu dhintay. Kadib macnaha wadanka waa dareemi kartaa xoogaa waxaa bilowdayba in khadkii cagaarnaa ay sports iyo wax noocaasa xoogaa isu soo dhowaansho.
Elman iyo barnaamijyadiisii.
Barnaamijyadii Elman iyo howlahaas Camal nabadda uu waday.
Nabadda uu waday. Intaana soo laaban Muqdisho aan kugu soo celiyey. Adoo dhalinyaro ah oo canug yar ah, da'da korriimada ku jira, ayaa qarankaaga burburay. Adigii duurjoogtii dalka qarankaa isla barakacay, qaxootiyaad ku noqoteen dal aan dalkiina ahayn. Meeshaasi nolosha waxay ku bartay qaxootinimada, waayaad ku qaadatay. 96-daa lagaa soo celin doonaa. Laba shay oo qaxootinimada ay ku bartay yaraantaada oo aad kala kulantay xerada qaxootiga mana la wadaagi kartaa?
Horta waa run, labada shay aan raba inaan kula wadaago waxaa ka mid ah, horta mar waxay i bartay in nolosha qaxootinimada oo xilligaas horey aan loo aqoon oo dadku ay ku nool yihiin iyo marxaladda adag oo tusaale qaabka loo shaqaynayo oo calaashaan shaqo marka laga soo tago, shaqo meesha maba jirtaba, laakiin duruufaha adag ee dhanka nolosha ee qaxootinimada oo lagu nool yahay aqalo cooshada oo lagu nool yahay, mararka qaarkood dabka kacayo oo halis la gelayo, dad ay ku dhintaan, waxyaalaha runtii nolosheeda ka mida aan arki jiray ay ka mid ahayd. Waxyaabaha kaloo xasuusto waxaa ka mid ah in aabahay, cimrigiisa Allaha dheereeya, waa nool yahay, waa joogaa, soo caafimaad qaba.
Amiin yaa Rabbi.
In subaxii aalasey intuu kalaho isagoo doonayo waxyaabo halkaas laga isticmaali jiray sida caanahoo kale si bulshada looga iibiyo, waxaa loo dooni jiray loona lugeyn jiray meel halkan u jirta, tusaale qiyaastii ceelasha biyahoo kale oo lug lagu tagayo. Subax kasta intuu baxuu lug ku tegi jiray si caanahaas markuu usoo gado bulshada macnaha looga ganacsado oo dadka laga iibiyo. Caanahaas waxaa ugu caansanaa intaan xasuusto magacyadooda Kaliifi caano la dhihi jiray oo caano lo'doo kale lo'day ku sawirayiinoo bac ah, iyo caano la dhihi jiray sida saambuuska oo kale u samaysan KCC. Labadaasaa runtii ahayd labada la keeni jiray Oo uu ka lihi jiray halkaas.
Kalihi jiray aabe.
Xilliga uu kalahay xitaa mar dhib uu gaaraa jiray, uu soo gaaray, wuxuuna kasoo gaaray qolo tuuga ah oo Kenyaana oo meesha jooga, sababtoo ah waa la kalahaya Koox kooxa la isku raaci jiray xilligaas. Marka isagoo la socda, dadku ma badnayne, laba dumar ah ay isa sii raaceen oo isweheshanayaan, oo weliba ay tahay xilliga salaad subax lagu jiro waqtiyadaas oo kale camal ama laga baxay, wuu dhixi jiray cirkii dhulkan weli ay isku dhegan yihiin. Waxaa dhacday raggaas marka midiyo dherdheer ay wataan aan caadi ahayn oo aad u dherdheer, in ay isdheheen marka maadaama si aad lacagta ay wadataan uga furataan dumarkan iyo ya, bal asaga marka hore xoogaa Ka bilaaba.
Ka bilaaba.
Markaas iyagoo iska dhigaya marka dad iska caadi oo socda ay hal mar hal tooreyda dheer ula soo baxeen. Waxaa aragtay marka dumarkii mid la socotay aragtay in toorey loola soo baxay, asaga loo socdo. Aabahay markaas asaga socod buu siinayo socdo oo ayagana ay la socdaan. War ka carar, war ka bood markay dhahday, tooreydii jaa dhabarkiis oo la rabay si fiican inay u geliyaan oo markaas ay uga sii naxsadaan, booditaankiiyaa caawiyo. War ka bood markay dhaheen, dhabarka tooreydii waa sarta, macnaha waa si fiican ay usoo jartay, ma gelin gudaha, aad uma gelin, way soo jartay. Waxay uga bilaabeen meesha ugu sarreyso halkaasa ilaa qeybta hoose oo dhanaa laba kala noqotay, laba way kala dhambalmatay.
Ya Allah.
Wax aad waxay ahayd runtii Xanuun badan, macnaha nolosha aabbaha markay khatar noocaas ay gasho
Oo xanuun badan. Oo weliba luqmadii cun lahayd u gasho.
Oo u gasho.
Daraadda.
Runtii oo dal aan dalkaaga lahayn, haddii la rabo sidii la rabo aan waxba lagaga qabanaynin, meelaa u dacwoota aysan jirin, waxa ku dila ay yihiin balaayo ku dishay ama tuugaha ku disho ay xaaladdu tahay. Runtii waxay ahayd casharada aan ka bartay halkaas, dal aadan lahayn dareen ku joog inay tahay. Isagiina xitaa uma joojine, waxaa dhacday isagoo saas dhiig uga daaya inuu isla meeshii wixii u raadiyo.
Oo dhaawaca.
Ha, raggii mar labaad ay rabeen inay kusoo jeestaan xoogaa. Marka aabahay wuxuu ahaa, aniga maba raacine, nin dheer oo xoogan waaye, lixaad leh oo xilligaas xooganaa. Mid ka mida uu marka markuu midida markii labaad uu la soo aadayo lugta u bixiyey, midadiyaa ka faniintay. Asaga intuu gacantiisa inay gasho markay arkeen labadii nin waa carareen marka.
Wuu isdifaacay.
Waa isdifaacay bes, mididii hore usii tuura ayagoo dhahaya war dhiigaa kaa qulqulaya, islaamihii ay la socdeen ee aan allaabano cabaar baasha u jirto, uu yidhi waxaaba noo dhow meeshii aan u soconay, meeshii aan tagno. Meeshii uu tegay, alaabtii iyo wixii uu u baahnaayo kasoo iibsaday.
Soo Dhaawac oo dhiig ka socda.
Soo dhaawaca dhiigga ka socda xoogaa. Marka meel farmashiya ay ku lexlexdeen, wuu ku leexday. Marka waxay u sheegeen ilaa iyo xad inaysan wax halisa oo aada aysan jirin, laakiin jirkiisa xoogaa kala dhambalmay bes. Meeshaasna xoogaa uu daaweyn ka soo helay oo lasoo habeeyey, kadibna sidii uu kusoo laabtay asagoo weli lugihiisa ku socdo. Marxaladdii barnaamijkaas lagu keenaa waxaa dhici jirtay habeenkii marka la gadaayo hooyoo kale iyo laga yaabaa waa gadaa, annagana waa kaalmaynaynaa moogta, waa la joognaa. Mararka qaarkood marka miiska la saarsaarayo caanaha waxaa dhacayso qofku waa hurdoonaya cabaaroo laga yaabaa moogtahay in uu iska hurdoodo 5 sac habeennimo, 6 sac habeennimo la gaaraa, daalkii waxyaabaha iska jiray. Saasay tahay kuwo tuuga waxaa dhici jirto inay alaabtaas intay damcaan hadba wixii kuu saaran markay ku arkaa inaa hurdoonays ay kaasii qaadanaya, hore usii cabaayaan.
Haddana Qaataan. Cajiib.
Waxyaalaha ugu cajiibsan Waxyaalaha ugu cajiibsanay ka mid ahayd.
Nolol adagay ahayd.
Marka waxyaabihii ugu cajiibsanaa markii qofka talaa ku dhalata la leeyahay wax ka cajiibsan male. Ani markaan dhowr mar arkay in saasoo kale barnaamij xoogaa nagu ku dhaafay, aan waxaan sameeyey fikradaa keenay, macnaha ciyaalku moogtahay markaasoo kale xoogaa curinay samaynayaan moogtahay.
Si fiican.
Kaliifida waxaan iri no problem in meesha lasoo saaro, iyada bac waay, laakiin tan kale oo saddex gees u samaysa sida saambuuska oo kale oo KCC da ah oo meesha la saarayo si dadku ay u arkaan waxa aa haysid. Aan waxaa samayn jiray, maadaama marka hore ayadoo caano leh meesha la saarayo oo la qaadan jiray oo dadku ay ku khasaarayaan oo laga cabayo, in aniga aan samayn jiray farsamo inaan saan intaan gadaal uga dilaaciyo dhagax aan u geliyo kuwo mar hore laga cabe, dhagax aan geliyo meesha aan saaro, macnaha si sambal ahaan ah qofkii qaato marka dhagaxo Dhagaxo qaatay.
La dafi jiray. Dhagaxuu qaatay.
Marka waxyaalihii igu cajiibsanaa nolosheeda oo markaan soo xasuustay ilaahi hadda aan ku qoslo.
Ma las dhihi karaa waayaha qaxootinimada iyo duruuftaa ku bartay waxaas?
Ka mid tahay. Duruufta iyo waqtiga aan runtii xilligaas
Weliba waxaa la yidhaahdaa alxaajatu umu likhtiraac.
Aad iyo aad.
Baahida hindisay keentaa.
Hintisay keentaa. Marka hintisahaas waxaa looga badbaado tuugada inaysan inta badan wax badan calfan.
Waayahay, waxaad kusoo laabateen magaalada Muqdisho. Markabkii wuxuu idinka soo qaaday Kismaayo, idin keenay Muqdishoaad timaadeen 96-dii waaye. Dalka waxaa ka muuqda haarihii dagaalka iyo dhimashadii iyo dhaawacii iyo burburkii, isbaaradii.
Isbaaradii Aad iyo aad.
Sidee ula qabsateen noloshaasi? Sidee bay ahayd maalmahaas?
Runtii nolol cajiibay ahayd. Tusaale markaan Kismaayo kasoo soconoo kale, Isbaarada waa iska taallaa oo khatarteeday leedahay, aad u bilqan tahay.
Bilqana
Kismaayo kasoo bilow ilaa Muqdisho basaan ku socosnay, aan ku nimid. Baskaas aan ku nimid, xaqiiqatan caruurta iyo weli maaragtay marka la fiiriyo xaaska aad looguma xadgudbi jirin, laakiin waxay isku dayi jireen in baska markaas wixii ay ka qaadan karaan ay ka qaataan isbaaraleyda. Marka dhib fara badan runtii horta aada kalama kulmin, Ilaahayna nama tusin xaalad adagoo markaas aan la kulannay, laakiin si nabadgelya waxaan ku nimid magaalada Muqdisho. Muqdisho weli haarihii iyo dagaalkii iyo fawdadii iyo wixii oo dhan runtii ay ka muuqdaan. Aan waxaan soo degnay degmada Howlwadaag. Runtii xilligaas jawiga wuxuu ahaa laftigiisa wax iska socda, dagaalada iyo madfaca iyo waxyaalahaas oo dhan. Meeshan hadda podcastiga ka furan yahay oo Coday Podcast waxay ahayd meel lamangalahaya oo xaaladeeda ay adag tahay waqtigaas oo dagaalada markaas ay ka socdeen. Hubka ugu badan oo mararka qaarkood si maalayacni loo soo ridi jiray oo dad dariskeena ay ku dhammaan jireen wuxuu ahaa bitemka. Bitema la iska soo tuurayaa.
Subxaan Allah.
Wuxuu kusoo dhacayaa reer iska qadaynaya oo iska qasnayn, meel loo raacda ma jiraan. Runtii waxay ahayd runtii nolol kale oo anaga laftigeena xitaa wax la yaab lena gelisay, sababtoo ah cabsidii oo mar hore naga ba'day xabad dad yaqaana ma ahayn, sababtoo xabad ayadoo bilaaw ah aan ka tagnay, laakiin markaan soo laabanay weli xabaddii iyo hawshii iyo wixii baa taagantahay. Arrintii ma darna, laakiin si markaa u fiirisid weli isbaaradii iyo dagaalkii iyo dadilowgii iyo hawshii iyo wixii oo dhan waa socdaan. Runtii waxay ahayd waxyaalihii oo inta badan aan xasuusto. Sidaasay tahay waxaana la geeyey marka iskuul, dugsi qur-aanna waa nala geeyey, iskuulna waa nala geeyey.
96-dii.
96-dii iskuulkii markaas liigeeyey oo fasalka koowaad aan ka bilaabo, waan xasuustaa Salaaxudiin Al Ayuubi ayuu ahaa. Wuxuu ku yaalay Geed Jacayl, meeshaasuu ku yaalay Salaaxudiin Al Ayuubi. Ilaa fasalka afraadaan ku gaaray. Kadib dugsiga Maxamuud Xarbi aa u wareegay. Maxamuud Xarbi afraad ilaa fasalka sagaalaad, taasic macnaha uu lahaa.
Ku qaadatay.
Ilaa fasalka sagaalaad ku qaatay dugsiga Maxamuud Xarbi. Axmed Gurey ah waxaan ku galnay marka imtixaankii oo dugsiga dhexe oo Maxamuud Xarbi iyo markaas xiriiray lahaayeen. Axmed Gureyna waa furnaayo markaas ardayda la qaadanaya ay ka mid tahay. Marka Maxamuud waxaan ku galaya marka Axmed Gurey. Axmed Gurey markaan fasalka markaas aan ka dhiganayo dugsiga sare koowaad markaan dhiganayo, waxaan isiri systemka xoogaa maadaama Carabi still uu yahay, English armaa u bedelataa. Marka waxaan u bedeshay dugsi ku yaalla Waa Beri. Dugsigayga sare aan ku qaatay Almasal Primary and Secondary School oo qaab manhaj English ku baxaya aan dugsiga sare ku dhamaystay. Dugsi sare markaan dhamaystay waxaan ka fikiraya waxay ahayd marka jaamacad. Dalka jaamacadaha ka jira, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Xamar, Jaamacadda Indian Ocean, runtii waxay ahaayeen jaamacado kooban oo fara ku tiris ah oo aan badnaynaa jira markaas. Wadadan Maka Almukaramana waaba xirnaydba, ilaa Trebianay ku ekeyd oo eeyaha ay ku hoyan jireen.
Cajiib.
Wadadan Maka Almukarama. Annagana lambar 4 iyo soonahaas aan imaan jirnay. Kadib Jaamacadda Xamar aan ka bilaabay business administration facultygaas aan ka bilaabay. Anoo marka wado waxaa dhacday in xoogaa dalka weli fowdo badanaa iska jirtee, dhowr jeer aan la kulmay xoogaa khatar oo dhanka baabuurta oo aad loo kala dhici jiray waqtiyadaas. Waxaan xasuustaa gaari aan saaranahay anoo markii dugsiga sare aan dhiganayay, markii jaamacaddaba, in laba jeer halis aan galay oo gaari la ii kala firaaqeeyey xitaa oo liiga kala booday.
Waa laga kala cararay.
Laga kala cararay oo aniga tuugada aan isku soo harnay, raggii wax dhacaya oo khatar aan galnay, oo kadib ay igu dhaafeen xoogaa ugu yaraan mar shaatiga cad iyo buubaagta aan wato inay igu dhaafeen.
Khatar
Mararka qaarkood xoogaa dad noocaasa kugu soo aadayo. Marka dhowr jeer khatartaas aan arkay, kadib waxaan go'aansaday inaan isku dayo bal maaragtay weliba xitaa ayaan iloobin, ayaan ka tegin markaan dugsi sare dhamaystay. Waxaan xasuustaa jaamacaddana markaas anoo dhiganayo in xoogaa aan tijaabiyey bal macalinimada, ugu yaraan dugsi hoose dhexe inaan dhigi karo, xoogaa inaan kaas tijaabino.
Tan macalimada u imaanaynaa.
Haye.
Xamar kusoo laabateen, xaaladoo adag, xabadaha iyo qalalaasaha iyo iyagoo bilaabaad ka cararteen, waayo aragnimo badan iyo.
Ma aadan ulahaynina. Aabe iyo qoyska dabcan waxaa ku jirtay ahmiyadda waxbarashada ay leedahay iyo faa'iidada ay fahansanayeen. Wacyigana wacyi colaad iyo burbur bay ahayd. Sidee aabe idinkugu qanciyey? Maxaa dhiirigelin ah oo iyadoo marxaladaas lagu jiro oo u go'aansaday inaad iskuullada aadeen, iskuullada deegaanka laga baranayay iyo dadka sidee idiin arkayeen inaad buug qaadaan iyadoo dhac iyo boob iyo dagaal la socdaan? Meeshaas waxaan rajeynaya in qisooyin ay ku jiraan.
Aweyso, waa runta. Xaqiiqatan marka runta laga hadlo, marxaladaas aabba iyo hooyo horta waxay ahaayeen, Allah daystay, dad fahansan in waxbarashadu ay muhiim tahay oo qofka inuu wax barto ay tahay horta furaha koowaad ee noloshiisana uu ku maareyn karo. Dadkii markaas annaga nagu hareereysnaa, waxaan deganaa xaafad la yiraahdo Holwadaag. Marka waxaan ku hareereysannahay areada marka aan degannahay iyo waxaa daris ah xaafadda la yiraahdo Tokyo. Tokyo.
Isku raranta.
Isku rarantaas iyo Howlwadaag, dadka markaas degan aad uguma baraarugsana wacyi ahaan waxbarasho. Weli waxaa lagu mashquulsan yahay colaadihii, qori la wato, In wax la dilo, gaaygaay, iska daba wareeg, barnaamijyo badanaa ka jira.
colaadihii, nidaam daradii.
Xaqiiqatan annaga marka waxyaabaha waxna dareensiiya waxaa ka mid ah inta yartaa aan ka maqnayd fowdada, in xoogaa horta dadkan aan la qabsan weyn oo aysan suuragal noo noqon in aan la qabsan, intaan la qabsan in waalidku intay naga gaareen ay isku dayaan in waxbarasho ayna geeyaan. Aaboo kale isla markii wuxuu isku dayay in dugsiga hoose dhexe markaas furnaa isla markii hore uu naga geeyo, isla isagoo xoogaa weli waqtiga diidaya inaan jaanisyo fara badan xilnana wuu shaqaynayo, ganacsigaa u furnaa, bakaaru uga furnaa, in waqti badan inaan helna asoo diidan. Galabkiina wuxuu isku dayaya inuu privatena geeyo, uu dhaho privatekan waa inaad dhigataan. Kan gelinka horaan dhigan jirnay, kanna private ahaanaan u dhiganaya.
Waa idin mashquuliye.
Waana mashquuli. Habeenkii xataa wuxuu noogu sii daray bacda maqrib, ase markuu ka imaado galabtii oo kale camal, habeenkii bacda almaqrib in dugsi qur'aan xitaa haddana hore uu naga geeyo. Jaa wuxuu noo diiday jaanis aan isku aragno aniga iyo dhalinyaradaas kale.
Ma is leedahay tarbiyadaasi iyo jadwalkaasi wuxuu soo saaray qofka maanta aad tahay?
Aad iyo aad, xaqiiqatan waa waxyaalaha aan uga habaalhayo aabahay iyo hooyaday. Labadooda Ilaahay jannada ha ku arsaaqo intay nool yihiinna.
Yaa Rab, Yaa Rab.
Hadda ay ii nool yihiinna caafimaad Allaha siiyo.
Aamiin yaa rab.
Xaqiiqatan runtii aaday ugu dadaaleen. Weliba dadka nagu hareereysnaa xaafadda, dadka wax barta farakutiris hal iyo laba iyo saddex ay ahaayeen. 90% dhalinyarada tarbiyan akhlaaqdooda kulli iskuma toosnayn. Dad waxay ahaayeen fowdo iyo dhibaato iyo wax badan ku jira. Waxyaalaha ugu badnaa oo aad runtii loogu mashquuli jira waxaa ka mid ah in shaneemooyin xoogaa markaas furnaan jiray aad loo geli jiray. Shaneemada waa iska furan tahay Sabtidii, Axadda, Isniintii, maalmaho dhan waa iska furan tahay.
Subax iyo galab.
Waa dugsi kaloo la aado waay. Marka adiga shaati cad wadato oo iskool aa u socotid, iyagiina waxay gelayaan dhalinyaradan Shaleemadii ay gelayaan.
Shaleemada.
Khamiistii jimcahoo kalea la gaaray, baddaa la aadaa, waa la lugeynaa.
Xaajiyadii shabaqa lahayd.
Xaajiyadii wixii la qabsanaa, badiyaa la aadaya. Xaqiiqatan taas laftigeeda waxay ahayd nolol cajiiba. Weliba meelaha la dhex maraayo waxaa ka mid a, moogtahay, mararka qaarkood waa laga yaabaa badda oo kale in lagu duufsado, moogtahay. Ani waxaa ka mid ahaa laba mar iyo dhowr mar miya oo xoogaa Lii duufsadoo lii kaxaystay.
Waa lagu duufsaday. Waaya.
Waqtigaas waxaan xasuustaa inaan dhex maraynay xaruntan hadda baarlamaanka aad arkaysid oo Mooryaana ay dhex degan tahay, inaan dhex mari jirin oo halisteeda leh, sababta marka ay soo qaraabtaan meeshay calaq iyo balaayo iyo qashin iyo qurun ay ku cabaayaan. Mararka qaarkood xitaa waxaa dhici jirtay in stiinka uu siinayo inay qof ku liif bartaan macnaha oo layska dilo qofka. Meeqay dhacday dhalinyaro badan oo markaas iska socday oo madaxa sujuudda lagu dhuftay.
Sharada lagu galaa.
Ha, waa waxa waaye laba ninaaba kugu tartamaysaba in oo qofkaas ma liifi kartaa iyo ma liifi kartaa camal. Xaalad noocaas oo daran ay ahayd runtii. Meeshaasaa marka la dhex maraya oo badda laga aadayo.
Ama mararka qaar la yidhahdo qofkaas soo socday bacda madow wata, bacdan shiishan.
Bacda aan shiishno, wax noocaas oo kale ah camal oo adiga dhan lagugu gorgortamo, noloshaada iska tahay wax raqiisa oo waxba laga soo qaadayn. Runtii waxay ahayd arrin aad u dhib badan. Habeenkiina sidaad la socoto macawiista ka dhex baxa iyo Saacadda keen iyo howlahaasaa iska jirayba, oo waxay ahayd, moogtahay, xaalad aad u daran oo maaragtay markaa fiiriso.
saacadda keen. Waaya, waxaan imaanaynaa macalinimadii. Wiilkaas soo halgamay, duruufahaas wax ku bartay, aabbihiisu wax baray iyo hooyadii.
Fursad waxbarasho oo waxaadna heshay bara ah. Maadadii kugu horreysay, iskoolkii ugu horreeyay aad macallin ka noqoto kee buu ahaa?
Horta iskuulka ugu horeeyay oo macalin markaas aan ka noqday oo jeesta aan ka qaatay, runtii waxay ahayd xaalad iyo duruuf adag. Sababta waxay ahayd, ma ahayn iskuul isku toosan oo nidaamsan. Iskuulaadka qaarkood way toosnaayeen, way nidaamsanaayeen. Waxaa laga yaabaa in macalinimo lagu qaato, mushaar yar lagu dhaho ku shaqee, amaba aan lagu siinin oo lagu dhaho ku barbaro. Oo macnaha weli macalin inaad tahay xoogaa lagu sameeyo oo aadan dhowr bilood aadan lacag qaadan. Laakiin kan aniga aan ku biiray oo aan macnaha aan tegay, waxaan ahayn team, macnaha meel iskuul waxbarasho markaas aysan ka jirin oo ciyaalka weli ay ku mashquulsan yihiin inay la socdaan mooryaanta, ciyaalka yaryarka ahaana noloshii sigaar ay qarsanayaan iyo gaaygaaynimadii iyo hawshii ay ku jiraan. Bay-adaas marka lagama aqoon iskuul waxbarasho, mana ka habaysnayn. Waalid markaas ka bixin karana ma jirin. Badanaa waxay ahaayeen ilmo agoona ay ahaayeen. Iskuulkaas xaqiiqatan maamooyin xilligaas marka waaweyn oo duruufahaas adag dareemay waxay ku dhegeen qaar ka mid ah dhalinyaro asxaabtayda ah oo xaafadda deganaa. Ani markaas xaafadda ma deganayn, laakiin iyaga dugsi saraan iskala baxnay, saaxiibaan ahayn, rag qaali oo runtii aan maanta dareemi karo waa nolosha ayaga laftigooda meel fiican inay ka soo saartay. Raggaas ay ku dhegeen haweenkii waxay dhaheen, maadaama dugsi sare aad dhamaysateen, wiilashan walaalihiina oo meesha ku dira maaragta ku dhibaataysan oo aan heli karin fursaddaas, meeshaan diyaaradaha ku xaroon jireen oo hadda qabyada ah oo mar hore laga fiiqday, maxaa waxaa alaabihii wixii saarnaa jiingadihii laga fiiqday, meeshaan intaan bac u saarno, kuraas iyo miisas iyo alwaaxyo laga soo qaaday Hormuud iyo meelahaas laysku kabkabay, oo kadib ilaa moogta Hormuud markii ay tuurto, maxaa la dhahay, bahalkan ay fiilooyinka cableka ay gelin jirtay, alwaaxyadaasaa laga soo baryi jiray.
Jiingad.
Kadib intii laisugu aad aadiyo laisugu kakawayaa miis iyo kursi laga soo saaray.
Waa halkee meeshaas?
Xerada maaragtay Afisyoone ay ahayd. Afisyoone waa dareemi kartaa, waxay ahayd xero ciidan. Xilligaasna waxay ka mid ahayd dad wixii burburka uu gaaray oo kadibna la fiiqday. Xaafaddaas dadaa ku noolaa oo weliba dad ciidan ah oo qaarkood inta badan dagaaladii ay saameeyeen, ilmo agoona ku haysta. Ilmihii waxay la falgaleen badanaa Bey'adii iyo jawigii waxbarasho meesha kama jirto.
Beecadii.
In meeshii marka garoomada oo diyaaradaha lagu xareyn jiray xilligaas oo Ebera olobers in waxbarasho laga bilaabo.
In wax barashadaad ku bilowdaan.
Baca marka ugu horreysa la saaray iskoolka, xitaa magaca loo bixiyey wuxuu ahaa Horseedka Nabadda. Laakiin waxyaalaha ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ah in magacaas Horseedka Nabadda dadku ay qabo, macnaha aysan qaban, ay magac kale ku dhejiyeen.
Haye,
Horseedka Nabadda inaan ka dhaadhicinno xaqiiqatan way adkaatay, laakiin magac kale u bixiyeen oo la dhaho Bac Jug.
Bac.
Bac Jug ay u bixiyeen.
Maxay ula jeedeen?
Bac Jug marka waxay ula jeedeen, madaxweyne Cabdiqaasin aa wadanka weli xilligaas madaxweyne ka ahaa. Waxay ahayd 2003-dii, 2003-gii meelahaasay ahayd. Madaxweyne Cabdiqaasin aa waxa la keenay meesha laftigeeda. Haweenkii intay isku dayeen, haweenka marka waxaa jiray, moogtahay, haween markaas abaabulan oo civil society-ga, Ururada bulshada waxaa hogaaminaysa Madiina Jeneraale iyo Caasho Shaacuur iyo maamooyin fara badan.
Ha, ama ururada bulshada.
Maama Baraxow intaan xasuusto. Adiga maamooyin runtii waaweyn oo abaal leh oo qaarkood meesha ay deganaayeen. Kuwaasaa marka ayaga marka waxay urur waxay lahaan jireen la dhaho Horseedka Nabadda. Maamooyinkaaba la dhihi jiray Horseedka Nabadda, civil society.
Magaca iskuulkan waa qaateen.
Magacii marka ayaga maadaama ay u dadaaleen, Cabdiqaasin ay keeneen madaxweynihii, ay dhaheen, "Madaxweyne, waa ujeedaa bacdaana meesha dul saaran, adaa lagaa rabaa ugu yaraan jiingadii iyo alwaaxyadii iyo meesha wax loogu dhisay adigaa lagaa rabaa."
Inaad keento.
Meeshay dhex keeneen madaxweynaha. Madaxweynaha marka khudbadiisa waxaan ka xasuustaa inuu yidhi, "Adiku nasiibaa leediin, bac roobka idinka celiya ayaaba rabtaan dhallaankiina inay wax ku bartaan, laakiin anaga geedaha hoostooda wax kusoo dhigan jirnuu dhahay." Marka waxbarashada waxay u baahan tahay in loo adkaysto. Marka wuxuu isku dayay madaxweynaha in runtii xoogaa qayb ka mid ah inuu dhiirigelina uu bixiyo oo lagu daboolo iskuulkii oo qayb ka mid ah markaas la daboolo.
Dhiirigelin.
Qaybtaas markii la daboolay oo la sameeyey, Runtii ciyaalka yaryarkaana weli ciyaal dagaal ku jira waaye oo aan ogolaynba in la canaanto. Haddaa canaanatid, mid walaalkiisa oo la dhashay Aa qori wato, qofkii soo kaxaynaa, waxa waaye khataraa ku jirta.
Qori wata. Risk.
Waxaan xasuustaa macallimiin lagu riday oo anaga aan wada shaqaynayna, xabad lagu riday oo sigtay.
Subxaan Allah.
Dhowr jeer. Marka runtii waxay ahayd marxalad adag. Dadkaas marka ugu dambeysay iskuulka waxaan ku ammaani karaa inuu soo saaray bulsho dhallinyaraa oo wax qabsaday oo faham fiican yeeshay. Tarbiyadii iyo abaabintii markaas aan u wadnayna runtii meel fiican ay ku gaareen, ay fahmeen.
Soo baxday. Magaca bacdi waad sheegteen.
Aadi.
Jugta maxay?
Jugta meesha ay ka timid aan rabaa marka inaan kuu sheego. Jugta marka waxay ka timid dabaylaa socotay, bacdii marka dhagxaana lagu celcelinaya.
Ya Allah.
Maadaama dhagxaan lagu celcelinayo, dhagax weyna marka meesha dhexe camal ku jiro, kor u kacaa. Marka dabaysha markay kiciso saasuu usoo dhacaa marka bac jug bac jug, magacii meesha ka qaatay.
Horseedka nabadda waxaa bedelay.
Waxaa bedelo magacaas.
Bacjug.
Wuxuu ahaa runtii magac cajiiba, laakiin xaqiiqatan cabaar magacaasa ku dhegay oo bulshada aad ay ugu dheganaayeen. Waxaan isdhihi karaa ilaa qiyaastii muddo sanada magacaas markay aad ay iskuulka ugu hayay, laakiin marka dambe ay dareemeen iskuulku inuu ku socdo marxalad fiican.
Rijaala soo saarteen, ragaa soo saarteen.
fiican uu soo gaarayo. Rag ahaa aan soo saarnay, annagii meesha isugu tagnay, iskuulkii la ballaariyey, iskuul aan u ekaysiinay. Runtii qayb ka mid a iskuulkaas, maadaama madaxweyne Cabdiqaasim uu sameeyey, nin kaloo abaalkiisa aan la gudaynin, isaga laftigiisa xitaa aan rabo abaalkiisa inaan sheego aa jiro oo iskuulkaas qaybta ugu muhiimsan sii dhammaystiray. Wuxuuna ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Qanyare Afrax, oo loo sheegay in dhallaan noocaana meel halkaan ay wax ku baranayaan. Sawiradii iyo fideogii iyo waqtigaasi waxaas oo dhan kulli anaa la wadaagay. Markii aan la wadaagay, tiim aan ahayn oo isla soconnay, kadib isla markii inuu ka jawaabo oo uu meel wax lagu bixiyo.
Waa berigii uu wasiirka ahaa miya?
Beligii uu marka wasiirka ahaa waa loo soo magacaabay.
Wasiir ganacsiga miya?
Wasiirka ganacsiga inuu ahaa iyo amniga, labadaasaan xoogaa kala fahmi lahaa, laakiin markaas waxay ahayd xilligaas wasiir uu ahaa. Marka isagayaa maaragta ku bixiyey iskuulkii, maasha Allah, aad intuu u ballaartay, boqolaal arday aa ka aflaxday oo dugsi sare ilaa dugsi sare markaas dhammaystay, dareemayna dadka waxbarashada dhadhanka ay leedahay iyo meesha ay soo gaartay.
Dalkan
Maanta qaarkood waxa waaye hay'ado kala duwan ay u shaqeeyaan.
Sa Cabdiraxmaan, dalka abaal ku hayaa, wuu ku abaal gudayaa. Anaa ku dhahaya iyo inta kale damiirka dadnimada iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda leh, waad ku mahadsan tahay in ayadoo qori la wato qalin aad horseeday, horseedka nabaddana aad u bixisay adigii tiimkaaga iskuulkii Bacjug ee berigaasi jiray. Waxaad ku lamaanaysaa nin qiimo badan oo wadani ahaa, Elman. Isagana waxaan xasuustaa Land Roverkii watay. Wax la yidhi cilmiga ha baran, wax la yidhi cayaarna ha baranin, cuskug meel cayuubna waa ceeb, waa ceeb adduunka. Land Rover jaalla ah haddaanan qaldanayn, nabaddan uu ololeyn jiray. Ereyadaas iyo see kuu saameyn jireen adiga iyo da'daada xilligaas?
Xaqiiqatan runtii ereyo muhiima, sababtoo ah qoriga dhig qalinka qaado waxay ahayd ereyga ugu weyn oo aad u isticmaali jiray. Dadka waxyaalaha ugu badan uu ku bedelay waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa kubadda cagta. Sidoo kale xirfado oo aad caan uga ahaa sida korontadoo kale, dadku waxay ku shaqaystaan Uu runtii samayn jiray.
Aad iyo aad.
Xaruntiisa waan xasuustaa, waa tegay hadda ka hor xarumihii oo lambar 4 markaas ugu yaalay. Waxaan dareemi karaa dad fara badan oo intuu darbijiifka iyo meelaha ka aruuriyo uu xirfadan beri jiray si ay ugu shaqaystaan. Ninkaas waxaan la dhihi karaa runtii abaalkiis allaa gudi karaa, laakiin wuxuu ahaa nin cajiiba oo bulshada meel adag uga soo baxay.
Yaa Rab.
Marka Allah u naxariistaan leeyahay ninkaas.
Waay. Haddaad iga ogolaato, barbaarintii, qaxootinimadii, soo laabashadii, maalmihii burburkii, colaadihii iyo mooryaantii, horseedka nabadda iyo waxbarashadii, sportskii Elman, waxaan rabaa inaan uga gudbo qaybtan.
Qaybta kale.
Qaybta kale oo saxaafadda iyo Markii aad wargeysyada kusoo biirtay, warbaahinta aad soo gashay, kadibna aan ku keenno xilka wasaaradda warfaafinta Galmudug.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyo maxaa ku xiga? Marka aan ku biloawne, seebaa saxaafadda kusoo Goormay kugu dhalatay inaad hibo saxaafad leedahay ogaatay?
Hibo saxaafad horta waxay igu dhalatay wadanka waad ogtahay waxaa ka hana qaaday idaacad markaas aad caan u ahayd, Horn Afrique. Horn Afrique runtii dad badan ay soo saareen. Waxay ahayd iskuul xaqiiqatan. Waxaa ku xirnaa dhegeystayaasha anoo markaas dugsi sare markaas dhiganaya, dadka aad ugu xirnaya ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa program runtii cajiiba xilligaas ile mogta waqtiga dhalinyarada lagu jiraa. Marka dugsi sarena waa la dhigtaa, aadna wax kale looma dhegeysto oo madadaalo badanaa inta badan lama haysto. Mar wax la baranayo iyo waxay ahayd mar wax la dhegeysanayo. Barnaamijka marka aniga aan aad ugu xirnaa oo si gaara markaas aan u dhegeysan jiray, barnaamij ka bixi jiray Horn Afrique, idaacadda mataanaha la ah oo la yidhaahdo Capital Voice. Barnaamijka dhalinyarada oo la dhihi jiray Barbaarta aa soo geli jiray.
Aad iyo aad.
Waqtigaas waxaa wadi jiray Xuseen Cilmi Cali Oto Dheere, ustaadka halkaanaan ka salaamaya runtii. Ustaad xilligaas, ustaad xilligaas runtii aad ii dhiirigeliyo ahaa, waxaan u hayaa sharaf iyo karaamo.
Salaamullah.
Ustaadka marka wuxuu samayn jiray tartan la dhaho tartanka maqaalada uu barnaamijkiisa ku dhex samayn jiray. Tartanka maqaalada waxay ahayd meeshii buugga ii furtay inaan ka soo galo saxaafadda Oo indhaha ku kala qaado, inaan istijaabiyo, aan dhaho horta tartankaas oo loo bandhigay intaasoo dhalinyaro ah, haddaad ka qayb qaadato ka war aa igu soo dhacday.
Waa ku indhaha kula qaado.
Wuxuu sameynaya marka mowduuc uu dhiibaya ustaadka cilmi, macnaha Oto Dheere uu dhiibaya mowduucaas. Waan xasuustaa uu yidhi ha laga soo hadlo warqadaas, qof walba siduu uga soo hadlay iyo sida uu u ilaaliyo qoraalka, ilaan gacanaha wax lagu qoraya ma aha computer.
Maaha.
Type ma aha, fartana waa laisku kala saaraya oo dhihi jiray qofka ugu farta qurxoon, ugu maaragtay siduu uga soo hadlay ay fadhido guddi iyo waxaan leenahu dhahay oo noo kala saara. Marka guddiga wax saaraya waxaa kamid ahaa Faarax Berri, waxaa kamid ahaa dad kala saaraya oo aad loo yaqaano ah oo ustaad dhan oo meesha joogaya.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan 100 iyo xoogaa ka soo qayb qaadatay tartankaas. 100 iyo xoogaagaas waxay noqotay warqadeeda gacantaas aan ku soo qoray tan kaalinta koowaad qaaday macnaha xaqiiqatan macnaha waa meesha dhiirigelinta koowaad aan ka helay.
Hambalyo. Maasha Allah.
Warqadaas program aan ku qabtay anagoo markaas Goobjoog 2014-kii aan barnaamijka waxaan ku marti qaaday Macalinkii laftigiisa oo xilligaas barnaamijkaas waday.
Macalinkaaga.
Aanu isagana waxyaabaha uu iga yaabsado waxaa ka mid ahaa isla barnaamijkii inuu warqadda igu guddoonsiiyo asagoo weli haayo.
Barnaamijkii oo maqal ah.
Barnaamijkii oo maqala oo idaacadda ka baxaysa Goobjoog inuu dhaho warqadaadii waxaan hayaa muddo inta aan kala maqnayn oo la kala tegay muddo dhowr iyo toban sano ka bacdi inaan warqadaadii maanta aan hayo.
Handwritingkii, qoraalka gacanta.
Handwritingkii oo qoraalkii.
Wuu xafiday.
Warqadii wuu xifdiyey, si gaar uu meel u dhigay.
Maasha Allah.
Waxay ka mid ahayd kaydka uu haayay. Runtii uu igu soo simay, abaal gooni a uga haaya xaqiiqatan. Uu yiri warqadii aa xilligaas kaalinta ku gashay waa kanaa, waa kuu hayaa uu dhahay.
Waan hayaa.
Warqadii sidii farta iiga saaray, runtii aadaan uga mahad celiyey.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi warqadan aniga muddaan soo haye, adigaysan kugu lumin. Anigana marka weli si kayd ahaana weli u haya.
Waa haysataa weli.
Waa haya weli sidii u haya.
Maasha Allah.
Marka xaqiiqatan maogtahay waxyaalaha qaarkood xusuus gooniya ay tahay. Waqtigaas kadibaa marka waxaan isku dayay inaan bal maqaalo iyo waxyaabo lamida oo isla waqtigaas ka baxayay barnaamijkiisa iyo barnaamijyo kale aan uga qeyb qaadan jiray, sidaas lagu akhrin jiray, lagu soo dayn jiray. Meeshaasay ahayd meesha aan kasoo hana qaaday. Kadibna wargeysyada wax lagu qori jiray oo xilligaas Muqdisho kasoo baxayay aan wax ku qori jiray oo aan ka mid ahaa. Kadib aniga waxay igu dhalatay in urur iyo dallad iyo waxyaabo la sameeyey aan dhaho ururkan laftigiisa wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo wargeys u gaara si bahda waxbarashadana ay ayagana u helaan xog iyo fursad.
Wargeys. fursad
Marka wargeyskaas, wargeysyadii marka xilligaas soo baxaya qaar ka mida nuqaladooda hadda gacanta ku haynaa.
Maasha Allah. Waayahay, bal mid ka mida nala wadaag, waa arki fiicana haysaa, farxaday noo tahay.
Wargeyskaas haddii aan soo qabto, runtii waxay ahayd markaad fiiriso tusaale Waa kana wargeyska. Wargeyskan waxaa la dhahaa Susmo. Madaxa wargeyska anaa ka ah marka, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax. Waa warsido bilo ah oo ka faallooda arrimaha diinta, dhaqanka, caafimaadka, tacliinta iyo nabadda.
Waa maasha Allah.
Wuxuu soo bixi jiray sabti kasta. Marka wargeyskan wuxuu soo baxay cadad ahaan cadadkiisii toddobaad waa markaan. Waa Cadadka toddobaad waa ahaa midkaan hadda gacanta aan ku hayno.
Kan hadda aan hayno.
Halkanna waa 2005-tii wargeyskan, qiimahana 2000 oo shilin Soomaali oo ahaa oo lagu gadan jiray, wuxuuna gaari jiray dugsi kasta iyo qeybaha caadiga publica oo gobolka Banaadir.
Maasha Allah. Oo gobolka Banaadir.
Runtii waxay ahayd xusuus gooniya. Magacaas aad u jeedid oo Susmo qaabkaas u qoran iyo instaatada aad arkaysid oo meesha ku qoran, gacanteedan ku qoray oo ku sameeyey xilligaas oo kale.
Susmo. Adaan shaqadii.
Wargeysyada inta badan artist aa qori jiray, marka aniga booska artist xataa inaan buuxin karo
Wow, maasha Allah, ka muuqataa.
Aan isku dayay in esta saas aan u qoro, Susmo sanceeyo, wixii oo dhan aan habeeyo, isku aadiyo.
Cajiib. Maxaa laga soo gaabiyey Susmo?
Susmo waxaa laga soo gaabiyey Somali Union Students Mixed University Umbrella aa laga soo gaabiyey. Ardayda markaas still jaamacadaha aan gelin ee dugsi sare ka soo baxay Ha, fursado.
Fursad u helin.
Marka waxyaabaha tan aan ku xasuusto ururkan ama dalladan ay qabatay oo Aweysoo aan rabay inaan ku xasuusto, waxaa ka mid a ugu muhiimsan, yaan ilaabin, in dalladan minxooyin waxbarasho ay u raadinaysay ardayda dugsiga sare ee markaas aan awoodin inay iska bixiyaan Jaamacadaha oo faraku-tiris ahaa oo markaas magaalada Muqdisho muxuu ahaa inta badan ay aad u yarayd, qofka iska bixin karaan xoogaa ay ku adkayd lacagtaas, $25 miyay ahayd, wax noocaasa, ama xataa $10.
jaamacadda. Maasha Allah. Marka muu hesheen arday?
Way adkaan jirtay. Ardayaan u helnay kala duwan. Waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah oo aan rabo halkan inaan uga faa'iidaysto, aan xuso, oo xilligaas xitaa abaal aan uga hayno, waxaa ka mid ah in machadka Simad oo xilligaas ahaa machad markaas aad Soomaalida ay u dhigato, jaamacad markaas aan ka liidan, waqtigan dambe uu jaamacad isku bedelay, oo xilligaas Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaanka, wasiirka, isagana halkaan aan ka salaamaya, waa waqtigaa isbaranay, in ururkeena ay nala fariisteen, kadibna uu noo gudbiyey madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo xilligaas guddoomiye ka ahaa uu noo gudbiyey. Labadoodii marka waxayna dhaheen minxa waa idin siinaynaa, laakiin ha noqoto gabar dugsi sare dhammaysatay oo agoon ah inaa keentaan,
Ko.
waxbarashadana si caadi u dhammaysanaysa oo aan laalaab waqtigaas iyo fursaddaas aan khasaarinayn inaad keentaan.
Annagaa siinayna fursaddaas.
Annagaa fursaddaas siinayna. Sidii aan gabadhii ku raadinay waa keenay, iyadiina si la yaqaanay u dhammaysata, naguma ceebeen. Kadib waxay ka mid noqotay ururka xafiiskiisa inay wax ka bixiso.
Maasha Allah. Hambalyo. Macallimiinta ka mid noqoto.
Oo ka mid noqoto Howlwadeenadii dhinaceeda contributionka xafiiska uu ku dhisnaa ay ka bixiso.
Howlwadeenadii ka mid noqoto.
Runtii abaalka ay u haysay bes xafiiska markaa fiirisid iyo waxyaabaha aan qabanay iyo arday kaloo runtii fara badan oo jaamacadaha qaarkood aan geynay, sida Indian Ocean, Jaamacadda Xamar, kuwo kaloo fara badan, qaarkood waa dhamaysteen.
Maasha Allah.
Marka intaas uu jiray Susmo, dadaa ka aflaxay, waxqabad ay lahayd runtii.
Waxqabadkaas. Waa isu tagaas dhalinyarada ahaa, da'da yar ahaa, dal dagaala ka soo kabanaya, ku barbaaray, isu tagay, yidhi waxaan u baahannahay minxa waxbarasho.
Tagaas aan samaynay. Soo minxa Waxbarasho, aad iyo aad.
Madaxdeedana aad ay ugu mahadsan yihiin inay idinka aqbalaan.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Odowaa.
Magacan xitaa magaca uu nagu qaabila waxay ahayd Maxamed Qanyare Afrax, oo isagu laftigiisii markaas iskuulka inuu wax ka dhiso uu lacagta ku bixiyey.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan waxay ahayd wax cajiiba. Marka Aweyso, runtii marka halgankaas aan wadanka ka wadnay runtii.
Intaada ka bixin, noo soo qabo wejiga koowaad. Waxaa ka muuqda nin caan ah oo siyaasi ah oo wasiir ah.
Aad iyo aad. Oo meeshaan ku sawiran.
Ah, Cali Cosoble.
Aad iyo aad, Cali Cosoble. Arrintanaan rabaa marka inaan kuu sheego.
Waaya.
Wargeyska xilligan markuu wax qoraayo, hadba warkaas waxa taagan iyo qofka titleka uu ku fadhiyo uu markaas wax ka qoraa. Halkan waxaa ku qoran sidee looga dabaaldegay gobollada dalka oo ama looga xusay maalinta macalinka 21-ka Nofembar. Ilaa iyo hadda waa la xusaa, sidaa la socotid.
Si fiican.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cali Cabdulaahi Cosoble oo munaasabad Jowhar lagu qabtay ka hadlay. Ciwaanka saasaa lagu soo qaatay, isagana sawirkiisa halkaasuu ka muuqdaa.
Waaw, maasha Allah.
Xilligaas wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada.
Cajiib.
Cali Cabdulaahi Cosoble oo madaxweyne ka soo noqday Hirshabelle, dadku ay yaqaanaan. Xilligaas marka wargeyskan anaa gacanteeda ku qoray. Markaas uu ka hadlayena Jowhar annagaa ku sugnayn, isagaa la kulanay. Waxaan kala hadlaynay maadaama dalladan ay waxyaabo kala duwan ay qabato, in isaga bal dalladaha uu wareysto, isu keeno.
Si fiican.
Kulankaas wuxuu kusoo dhammaaday kulan guul ah, wuuna aqbalay. Wuxuu noo arkay dhalinyaro markaas dadaalaysa oo muhiim u ah, wax badanna bulshada u haya. Kadib waxaa dhacday in dalladihii casuumaad loo diro.
La idin marti qaado.
La marti qaado, annagii uu nooga dhigo dadkii markaas maamulaya hawsha oo logisticada. Dalladihii markaas yimid waxaa ka mid ahaa FPENS oo la yaqaano, Safe aa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa dallada runtii aad u fara badanaa kasoo qayb galay.
Safka la fadhiisateen.
Safkaa lasoo wada galay. Runtii waxay ahayd arrin cajiib ah, waxayna ka dhacday, barnaamijkaas wuxuu ka dhacay degmada Jowhar. Xilligaasna waxa wax tabinaya wuxuu ahaa xildhibaan Macalimo oo xilligaas wariye ahaa oo meesha jooga.
Waaw, maasha Allah.
Runtii waxyaalahan xasuusto ay ka mid tahay.
Xilligaasi waxaa caan ahaa telefoonka landlineka.
Aad iyo aad.
Oo wiilasha iyo gabdhaha markay shukaansanayaan, telefoonka maadaama aan lasoo qaadan karin, qofka uusan soo raaci karin, ay qasab tahay inuu sheego isgoysku imaanayo, labisku wato, nooca uu yahay.
Yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican.
Mararka qaar marka la isu bedelo.
Marka laisku bedelanayo, si fiican, si fiican.
Waxaan soo wadaa ishaa hadda waxaan ku xaday inta aad dadka tusinaysay qad telefoon iyo qormo jacayl.
Iyo Qoomamo jecel, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekooyinkan oo kale Xiisay lahayd oo sheekooyinka waxay ahayd Qad jacayl iyo qoomamo jacayl.
Xiisay lahayd. Ciwaanka saas miyaa? Saan isha ugu xaday saas miyaa? Waa qad Maxaa waaye?
Aad iyo aad. Qad teleefon iyo qoomamo jacayl.
iyo Qoomamo jacayl.
Aad iyo aad.
Qormaan mooday. Waa qoomamo jacayl.
Marka Waa sheeko xiisa.
Si kooban sheeko ama sheeko rasmi oo dhacday miyaa?
Waa sheeko rasmi oo dhacday waaye. Waxaa qoray qof maaragtay ka mid ahaa bulshada, xaalad markaas u arkay sida hadda aad adigu ka dhawaajisay, oo runtii khad teleefon oo laysku bartay oo ayaan laga wada socday, oo kadibna markii la kulmay oo sida aad sheegaysid dharka iyo waxyaabaha ay tilmaantii qofkii qofka ku xumaaday, marka xoogaa u arkay qof ay isla jaan qaadi karin, kadibna u gooyay oo birta ugu dhuftay.
gambiyey.
Marka jacaylkii muddo laga soo wada dhisayay khadka teleefonka oo cabaar lasoo waday oo habeeno badan lasoo jeeday oo waqti badan oo cajiiba lasoo qaatay.
Ay xanuun badan tahay.
Marka qoomamuu ku dambeeyey oo calaashaan in last minutekii xoogaa qof kamida qofkii saluugaya ama ku qanci weynayo. Qofkii markuu ku qanci waayo, waa iska dareemi kartaa, wuxuu isleeyahay qofkii intaasoo sano ama intaasoo bilood ama intaas ama sanad ama ka badan aa waqti ku bixinaysay, mar hore inaa iska aragtaa fiicneyd, laakiin hadda haddii ay dhacday, intaan ha kaaga ekaado.
Cajiib ahayd.
Marka qofkiina waxay ku tahay marka qoomamo oo markaas oo xilligaas jacaylkiisii waayahiisa waqtiga soo maray khibradda inuu runtii uu
Carabtu waxay tidhaahdaa ayaamu zamaan kaana zamaan, maalmahaas maalmay ahayd.
Maalmo cajiibay ahayd.
Aniga waxaan xasuustaa telefoonka gurigeena ku jiray oo 25 32 25 ah.
Aad iyo aad, waa xasuusataa, aad iyo aad. Ani ma xasuusta hadda haddii lii weydiiyo, inkastoo taasaan
Telecom fayla loo geli jiray. Caawa hadduu yarka kaa horreeya kaa hormaro,
Ah, bes waay.
habeen dambe Allah ku gaarsiiyo, qofaa la ballansanahay, sheekadaasaan rabaa.
Ma jirto.
Cabaadaa kaa bixi kara.
Aad iyo aad.
Mar haddii kor loo qaadana, call waitingka la iska xiro.
Laiska xiro, aad iyo aad.
Qofkaas waa u dhammaad. Aabba qofka rabaa ma helayo.
Si fiican.
Marka nololay ahayd.
Aad iyo aad, waqti ahayd cajiib runtii.
Baranji inta tagtay weli ma ka wacday saaxiibta?
Aad iyo aad, xaqiiqatan way dhici jirtay.
Ee 500 inta dhiibtay iyo 1000.
Oo cabaar maaragtay ama qof dad kale aa ka sugaysid mararka qaarkood oo lagu leeyahay iska oo saacad lagu qabto oo lagu leeyahay maxaa kugu dhacay, waqtigii waa dhaafay, weli maxaa ugu dhegan tahay, oo sheekadii oo kale bar ama meel macaan kuu maraysa lagu kala jarayo.
Saacad inta lagu daaro yidhaa.
Runtii waxay ahayd waxyaalaha ugu cajiibsan oo nolosha dadka ay soo mareen.
Maalmo wanaagsanay ahayd, saaxiibayaal. Haddii maanta aad WhatsApp iyo haysataan, waqtiga la soo maray lagama sheekeyn karo. Waxaan kusoo laabanaynaa miidiyihii.
Miidiyaha baratay, waxaan arkaya sawir kale oo aad arkiifka ku jiro adiga iyo dad hadda waaweyn oo martabad fiican nolosha uga jiro oo galaas aad ku wada jirtaanoo aad wax barateen. Bal nala wadaag arkiifkaasi iyo waxaan ka garan karno, haddii suurtagal tahay inaan shaashadda saarno ee dadka nala arkaan sawirada ha.
Aad iyo aad runtii sawiradaas waxaan xasuustaa, waxay ahayd waqti cajiiba oo halkan hadda markaan fiiriyo waxay ahayd runtii xilliga qalinjabinta luuqadda Ingiliishka markii aan dhiganayay.
Haddii aan qof ka garan karo.
Haddii aad qof ka garan karto, meelahaas waxaa ka muuqda markaa fiiriso, runtii waxay ahayd waqti, tusaale sawirkaas hadda gacanta aa ku hayso waa anoo markaas ka hadlaayo Xafladdii, anoo xafladda markaas ka hadlaayo.
shaashadana saaran.
Dadka iga dambeeya markaa fiiriso oo markaas calaashaan xafladda jooga oo lasoo casuumay, waxaa ka muuqda oo ku jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Taabit Cabdi Maxamed.
Taabit.
Taabida meesha ka muuqda oo ka mid ahaa dufcooyinkii markaas naga horreeyay.
waa Qofka gabadha jalbaabka wadata gadaal ka fadhiya.
wadata ka Dambeeya. Taabit waan xasuustaa sawirkaas inuu xusuus ahaan usoo galay, xusuusaha aan haysto uu Ka mid yahay.
ayuu ka mid yahay. Waaya.
Waxaa kaloo ka mid a Yuusuf Xasan BBC oo xilligaas uu asagana markaas joogay, iyo New York oo ahaa runtii wariye asagana aad dadku kala yaqaanaan.
Yuusuf waa kan Qalinka jeebka ugu jiro, qalinka waa uu ku wada jiraaye, waa ninka fadhiya qalinka jeebka ugu jira.
Qalinka jeebka ugu jira.
Geeskaan ah.
Si fiican, Yuusuf waa kaas. Dhankan waxaa ka jira marka New York oo asagana ahaa nin meediyaha iyo saxaafadda iyo bara saxaafadeed ahaa.
Iyo Cabdirasaaq British, ustaadka.
Ustaad Cabdirasaaq British oo ah macalinkayga luqadda Ingiliishka, oo runtii asagana aan mahad gooniya iyo salaan halkan aan uga gudbinayo, oo aan dhihi karo qayb ka mida mustaqbalka noloshayda ayuu wax ka dhisay in luqaddii Ingiliishka uu ii dhammaystiray intuu iiga bilaabay meel dhexe. Waxaa ka horreeyey marka Ustaad Aweys Shortman la dhihi jiray oo Ingiriiska jooga sidaan hadda ku ogahay.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd runtii waqtiyo kala duwan oo aan soo qaadan karo. Sawirkan kale isagu waa iska sawir caadiya oo ah waqtiyadan dambe oo intii hadda Malaysia aan joogay oo aan wax ku baranayay.
Waa tusin karnaa dadka.
Marka aad iyo aad dadku waa tusin kartaan, aniga iyo tiim arday ah oo Jabuutiyana iyo qaar ka mid a ajaanibtii markaas aan wada dhiganayna.
wax Barateen. Alla, maxaa ayaamo wanaagsan soo qaadatay, maasha Allah. Waxaan kugu xasuusanaa brograamyo aad idaacado ku lahayd. Waxaan u gudbayaa markaan si aan hore ugu soconno si saacadaha noo haray.
U socono si fiican. Si fiican, si fiican.
Waxaa soo gashay warbaahinta maqalka ah goormee iyo idaacaddee?
Warbaahinta maqalkan horta soo galay waqti ugu horeysay oo maqal markaas aan soo galo waxaa iiga horeeyay, sidaan sheegay mogtahay, wargeysyo, website aan wax ku qoro. Runtii website aan wax ku qoray maanta xitaa haddii la geliyo ay soo baxayaan waxaa ka mid ah Somali Talk, website Somali Maanta, Soomaali Weyn, Radio Muqdisho, kuwaasoo dhan wax ku qori jiray. Oo qofka inta badan markaan ama Malaysia joogo, xilligeyga waxbarashada aan joogay 2008-dii, 9-kii iyo 10-kii iyo 11-kii, waqtiyadaas waxaan joogay Malaysia. Waqtiyadaas aan joogay qofka Malaysia kasoo warramaya dhacdooyinka ka dhaca ee wax soo diraan ahaa oo la qaato warbixinadiisa meel walba lagu qoro aan ahaa.
Masha Allah.
Iyadoo marka saas aan ugu jirno aad aan website xilligaas loo akhrisan jiray. Waxa keliya oo dadku ay furaan wuxuu ahaa websitedaas inay fiiriyaan. Kadib aan waxaan imaaday Xamar, maadaama fieldigayga mass communication uu yahay, mass media. Markaan Xamar imid, warbaahin maqala markii ugu horreysay marka aan ka hadlo, Goobjoog wax yar 3 bilood ka hor waxaa iiga horreysay intaan Goobjoog la furin Radio Dalsan, oo halkaana ka salaamayo agaasimihiisa Xasan Cali Geesey, oo aan muddo 3 bilood camal aan xaruntoodii intaan idaacadda la furay la shaqeeyey muddo 3 bilooda, programyana aan ka qaban jiray oo ah programyada dhalinyarada still aan ka qaban jiray.
Agaasime, salaam aniga iyo Helos og salaamayna.
Aad iyo aad. Maxamed Cajiib sidoo kale asagana aad aan u salaamaya.
Cajiib Xildhibaanka.
Ha, gudoomiyaha xilda maanta xildhibaanka ah, xilligaasna ahaa maaragtay gudoomiyaha meesha. Kadib waxaa iigu xigay Goobjoog furitaankeeda oo Goobjoog inaan wax ka furo, oo runtii rag markaas aan ayaga laftigooda abaal uga hayo, sida guddoomiyihii Goobjoog, Abshir Bukhaari.
Senator Abshir.
Isagana runtii aada u salaamaya.
Salaamullahi calayk.
Oo Maaragtay fursad ii siiyey in xaqiiqatan maaragtay Goobjoog bal aan ka soo saarno media, si maaragtay meel fiican ay u noqoto, dad fara badan ay ka soo baxaan.
Ustaadi.
Waa meesha adiga iyo adiga aan iska soo helnay oo aan isku baranay, rag fara badan oo maanta meediyaha saameyn ku lehna ay runtii ay soo saareen xaqiiqatan Aan uga mahad celinayo.
Aan isku baranay. Aad iyo aad. Iskuulay ahayd ayadana runtii ka run sheegno.
Goobjoog waan xasuustaa waqtiyadii programyada markaas la sameynayay, aniga iyo Abshir waxyaalahan aad runtii xoogga u saarnay waxaa ka mid ahayd inaan dhahno bulshada 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin inay helaan programyo muhiim ah oo xaqiiqatan markaas la rabo in ama waxna lagu baro laguna madadaaliyo labadaas. Marka mas-uuliyaddaas iyo go-aankaas marka waa qaata aniga dhanka siyaasadda iyo howlahaas iyo programyada kale iyo wararka inaan galo xoogaa waa iska joojiyey. Waxaan qaatay Arrimaha bulshada iyo dhalinyarada inaan qaato si doorkaas xoogaa aan u buuxiyo.
arrimaha bulshada iyo dhalinyarada.
Xaqiiqatan barnaamijkaas magaca loo xulay waxaa ka fahmi kartaa inuu ahaa magac xoogaa miisaan leh. Magacaasna waxaa isla xulnay aniga iyo guddoomiyaha Abshir Bukhaari. Wasiirka aadaan u salaamayaa Abshir Bukhaari.
Salaamullahi ustaadi.
Marka wuxuu yidhi, haddaan dhahna ka waran Baarlamaanka Barbaarta.
Magacaasuu ka imaaday.
Magacaasuu ka yimid.
Wasiir Abshir uu ka imaaday.
Wasiir Abshir uu ka yimid.
Wow.
Baarlamaanka Barbaarta haddaan dhahna ka waran, magacii waa la qaatay. Waxaan dhahay, guddoomiye, waa magaca fiican, Baarlamaanka Barbaarta, maadaama baarlamaanka caadiga weyn uu jiro, baarlamaan barbaar oo dhallinyaraa in la helo aaday muhiim u tahay.
Waa sax.
Kadib qaabku u soconayo anaa marka waxaan isku dayay inaan kuraas u sameeyo. Marka baarlamaan in kuraas in la sameeyo waayo, mogtahay?
Qasab, laazim.
Iyo dad macnaha in loo sameeyo. Barnaamijka kama dhigin barnaamij ku eg keliya in dadka aan wax u tabino oo waxna aan u sheegno keliya kama dhigina. Waxaan ka dhignay meel barnaamijka waxaan ka dhigay markaas jadwal leh oo nidaamsan oo Sabtida iyo Axadda iyo Isniinta aysan isku ekaan oo noqdaan maalmo kala duwan.
Tanawuc kala duwan.
Ha, tadawur kala duwan oo dhalinyaradu markaas qolo walba meesha ay xiiseynayso ay kala qabsato.
Cajiib.
Inaan ka dhigno diinigaa ku jiray, waxbarashadaa ku jiray, waxaa ku jiray maxaa la dhahay arrimaha nabadda iyo dhiirigelinta iyo howlahaas, waxaa ku jiray muxuu ahaa sheekooyin, waxaa ku jiray su'aalo Hal abuurka.
hal abuurka.
Kabacdi Baarlamaanka Barbaarta oo ayadana kuraas iyo barnaamijyo aan u sameynayna. Marka barnaamijka Baarlamaanka Barbaarta waxaan xasuustaa in maalin gooniya aan u sameeyey, dadkuna ay dhallinyaradana ku xisaabtami jireen. Waxaan akhrin jirnay qiyaastii maalintii ugu yaraan 50 qof oo aan leenahay waxaad ku soo biirtay kana mid noqotay Baarlamaanka Barbaarta, waxaana ku leedahay kursi hebel.
Nambarkaasaana.
Nambarkaasaana leedahay.
Cajiib.
Qofkii marka jaa wuxuu ku qancaya ninka dhalinyarada marka waxaa soo qoraya warqadihiisiina la akhrinayo. Warqadihii wixii waa iisoo waa keeni jireen, xaruntay keenayeen. Markay keenaan warqadihiaan aruurin jirnay ama masajay kusoo dirayaan. Masajkii markay kusoo diraan wixii oo dhan waa la qoraya, waa la diiwaan gelinayaa.
Galabta dhegeysanaya.
Meeshuu degan yahay, wixii waxa uu jecel yahay, hiwaayadiisa, wixiis oo dhan uu soo qoraya. Waxaas oo dhan markuu soo qoro, kursiga Baarlamaanka Barbaarta uu ku leeyahay qofkii siinaya. Hadda dad fara badan waxaa laga yaabaa oo Baarlamaanka Barbaarta ku jiray oo hadda i daawanaya barnaamijkan Coday Podcast xaqiiqatan inay soo xasuusan doonaan lambare inay ku lahaayeen.
Arkifkaaga gal, waxaa noo soo qabataa dhowr qofood oo ka mid ah.
Dhowr qof oo ka mida waxyaalaha xusuusta leh oo aan ka haya ka mid tahay waa kana halkan Baarlamaanka Barbaarta. Haddii aan soo qaato Axmed Maxamed Roble, wuxuu ku noolaa degmada Hodan. Waqtigaasuu dhashay. Xilligan markaan akrinaya 18 jir uu ahaa. Lambarkaasna wuu watay telefoonka.
Warqad kale ii dhib, aan dul marno si xusuus fiican u noqoto.
Si xusuus fiican ay u noqoto.
Dhowr qof aan ka akhrin doona haddaan wada dhammayn karin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan is dhihi karaa markaa fiiriso
Sharaf inay ii tahay in programkan dadka aan ku xasuusano.
Aad iyo aad.
Qofka koowaad noo akhri adoo ka bilaabaya magaca barnaamijka.
Goobjoog Youth Parliament.
Barnaamijka Wuxuu ahaa baarlamaanka barbaarta uu ahaa.
Noo soo qabo qofka koowaad.
Qofka koowaadna Qofka koowaad wuxuu ahaa Axmed.
Talantalian u akhrinaynaa. Waana xusuus, saaxiibayaal.
Aad iyo aad. Axmed Maxamed Rooble wuxuu ku noolaa degmada Hodan, da'diisuna 18 jiray ahayd xilligaas. Lambarkaasna 46 lambar ay u dambeyso.
Wuu haysta. Waaya, anna waxaan hayaa Nadiir Cabdiraxmaan Faarax Nayruus, Dharkenley ayay deganayd, taariikhda dhalashada waa halkaas, agekeedana waa intaas, number 07 u dambeysa ayay wadataa.
Aad iyo aad. Halkan waxaan ku hayaa Istaahil Cali Xasan oo iyadana degmada Hodan ku nooleyd. Marka gabdhaha inta badan da'da in la sheego ma jeclo.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay Istaahil, waa ku salaameynaa haddii aadna daawanayso.
Waaya, waxaan salaamaya, aan soo gudbinayaa iminka Maxamed Ibraahim Maxamed Alcadaala, Dharkenley ayuu deganaa, nambarka 76 ayaa u dambeysa telefoonkiisa.
Aad iyo aad. Nafiso Axmed Cabdulaahi ayaan halkan ku hayaa iyadana oo degmada Hodan ku nooleyd. Tiimkan marka waxa waaye aan akhrinayo tiimka Hodan oo aan isku aadiyey. Ayaanta dambe waxaan isugu xiray min 21 oo aan dhihi jiray group hebelaa tihiin.
Dharkenley hayaa 21-ka waxaa ku jira Faadumo Axmed Cali, Faaduma Zahra, Cabdicasiis Cali Cismaan, Nasir Cabdiqaadir Aadan Naruuro, Daahir Cabdikariin Dhiirane, Abshir Cali Xuseen. Maadaama fursad ay tahay dhowr iyo toban sano ama 20 sano, waxaan uga faa'iideynayna xasuustooda barnaamijkii baarlamaanka barbaarta ee Goobjoog. Abshir Cali Xuseen, Master Jukulato, Farduuso Daahir Cismaan, Flower, Riyaan Xuseen Cabdiraxmaan, Maxamed Xasan Macalimow, Saabiriin Sabriya Maxamed Aadan, Cabdinuur Cabdiqaadir, Maymuun Cismaan, Macalin Cabdixakiin Maxamed Dhaqane, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Saalix, Mukhtaar Cabdi Gaabow, Hidaayo Ibraahim Yuusuf Habi, Maxamed Ibraahim Xasan, Intisaar Yuusuf Nuur, Ismaaciil Cumar Ibraahim iyo lambarka 11aad, 21aad, Canab Cabdi Xasan, oo dhammaantood ahaa baarlamankii baarlamanka barbaarta ee Goobjoog, tiimkoodii Dharkenley. Saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinay tiimkaasi.
Xaqiiqatan waa xusuus cajiiba. Kiin Daahir Kaynaan, Kiin Koos aan halkan ku hayaa, gabdhaha ugu caansan oo barnaamijka soo wici jiray ka mid ahayd. Marka Kiin Koos laftigeeda waxaan laga yaabaa inaad maaragtay haddii ay caafimaad qabto ay joogto inay nala joogtaan Rajaynaynaye maaragtay in ay ka mid ahayd dadkii markaas ugu muhiimsanaa.
Fariinta inay gaarto.
Xaqiiqatan waxay ahayd waa sambal ka mid a aan soo qaadanay, laakiin waxaan haynaa qiyaastii ilaa 3000 ay gaarayeen dadka Baarlamaanka barbaarta ilaa 3000 ay ahaayeen.
baarlamankaagi.
Aniga iyo muxuu ahaa Wasiir Abshir waxaan isla qabanay kulamo oo baarlamaanka barbaarta aan isugu keenayno si ay u dareemaan in isku xir fiican loo sameynayo dhalinyarada. Xaqiiqatan aaday muhiim u ahayd. Marka waxyaabaha marka aan xasuusto waxaa ka mid ah in waqtigaas ka bacdi maanta qaarkood weli ay iga xiriiriyaan igalana socdaan barta Facebooka.
Waaw, maasha Allah.
Oo meeshaas ay igala socdaan.
meel walbo oo dunida ka joogtaan waxaan idin leenahay
Waxaa laga yaabaa qaarkood hadda inay dhoofeen, qaar magaalada joogaan,
dhoofeen, inay dhinteen, laakiin nolol idin wada rajaynaynaa.
Idin rajaynayna si fiican.
Waxaan rajaynaynaa xusuustaasi inta fariintan ay soo gaarto ismaqashay ama ustaadka soo salaantayna, waxaan rajaynaynaa inaan la soo hadlaano, kommentiyadooda aan helno.
Si fiican.
Barnaamijkaas furitaankiisa ma xasuusataa? Hal mar noo fur, waa xusuustaada.
Barnaamijkaas Baarlamaanka barbaarta runtii wuxuu ahaa barnaamij markaan soo galo muusig gooniya ay u xasuustaan uu lahaa. Muusigaas markuu soo galo waxaan ku furi jiray: "Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka baarlamaanka barbaarta oo aad ka dhegeysataan Goobjoog FM muujadeeda 88.5." Astaantaa la gelin jiray. Kadib mar kale kulanti wanaagsan, galabta waxaan leenahay barnaamijka baarlamaanka barbaarta, gaar ahaan kuraasta yaa kusoo biiray kuraasta baarlamaanka barbaarta oo maanta ka mid noqday dadka nasiibka u yeeshay ee warqadahoodana soo gaareen ayaan rabnaa halkan inaan ka soo jeedino. Kadib halkaasaan ka soo jeedin jirnay si talantaali ah, dad aan fursad u siiyey wariyaasha qaar ka mid ah oo markaas programka ila daadihinaya.
Sidaan u akrinaya Haddoo kale.
Maalintaas. Saasoo kale u akrinaya.
Waayahay Cabdiraxmaan, aad u mahadsan tahay. Galabta qofka koowaad ee barnaamijka baarlamaanka kusoo biiray waxa uu noqday Nadiira Cabdiraxmaan Faarax Nayruus oo degmada Dharkenley baarlamaanka soo gala ah. Nadiira da'daasii jirtaa, xilligaasay dhalatay, telefoon nambarkaasay wadataa ilaa aan akhrinayna oo ahayd Canab Cabdi Xasan oo baarlamaanka Barbaarta ka mida Dharkenley. Dhankaaga maxay noo xigay, Cabdiraxmaan?
Xaqiiqatan waxaan is dhihi karaa, tusaale markaan usoo qaato programkan, waxyaalaha ugu cajiibsanaa waxay dhalinyaradu amateed u haayeen in kulamo loo qabto ay Isbartaan, isdhexgal loo sameeyo.
Isdhexgalka.
Isku dhexgal marka loo sameynayo, dhowr jeer aan kulamo waxaan ugu qabanay hool ka mida magaalooyinka magaalada Muqdisho. Hoolkaas waxaan u sameyn jirnay marka isdhexgal iyo inay isbartaan oo tiim tiim ay noqdaan, is arkaan, kadib xoogaa bal waxyaalaha ay jecel yihiin noloshooda inay wax ka bedelaan, waxna kusoo kordhiyaan, lagu dhiirigeliyo. Inta waxbarashada jecel inay waxbarasho maaragtay siday u shaqeyn lahaayeen, tusaale inay noloshoodii afkaar la siiyo, Talooyin la siiyo, waxyaalo fara badan in la dareensiiyo.
afkaar la siiyo, talooyin la siiyo.
Runtii waxay ahayd dhiirigelin fara badan oo aan barnaamijka ku sameyn jiray. Waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid ah, marka kuraasta baarlamaanka barbaarta laga soo tago, jadwalka barnaamijka uu ii lahaa maalmaha aad loo dhageysan jiray waxaa ka mid ah barnaamij aan ugu magac daray maalinta sheekooyinka. Sheekooyinka marka inta badan aan kusoo qaadan jiraa waxay ahaayeen kuwa wax dhisaya, kuwa dhiirigelin leh iyo kuwa madadaalaha intaba aan barnaamij ku bixi jiray. Barnaamijkaas inta aan waday usbuucii hal maalin oo ahaa, dadka waa sugi jireen, dhalinyarada aad u sugi jireen. Halkaas mar sheekada aan kusoo gudbinayo aadaa loo dhageysan jiray. Kadibna markii la dhageysto, qofkii xigmadda ama waxa sheekadaas uu kala baxay ay nala wadaagi jireen intaan khadka telefoonka aan u furno: sheekadaas maxaa kaaga baxay, seese u aragtay, see kuu dhiirigelisay, see maaragtay shucuurtaada maxay ka bedeshay? Xaqiiqatan qofkii isagoo nashaadaad fara badan dareemaya oo dhahayo uu kusoo wacayo, wuxuu ku leeyahay runtii sheekada nolosheeda wax badan saameyn inay ku yeelataan umalaysaa, uu ku leeyahay, uu kusoo wacaya. Marka sheekooyinka aan runtii xilligaas kusoo qaatay waxaa ka mid ahaa, haddaan qaar ka mid ah aan dadka xasuusiyo, sheekooyin ku dhisan boqoradoo kale, boqorkii ilkihiisa ku riyooday, ilkihiisa ha oo dhacayo oo daadanayo ku riyooday.
Mid iyo labo.
Sheeko cajiibay ahayd. Sheeko kale oo labadii jab ee rootiga maxaa loola jeedaa, labadii jab aadaa loo sugi jiray. Boqorkii xaaskiis, maaragtay boqor dareemay wuxuu ah isaga laftigiisa oo cajiiba. Sheekadaas markaan fiiriyo, boqorkii lagu xaman jiray, waxaa lagu xamanayay in xaaskiisa ay u taliso. Qof boqora ah waxaa lagu xaman jiray xaaskiisa inay u taliso.
xaaska ay taliso.
Xaaska ay u taliso. Sheeko waxay ahayd runtii cajiiba. Sheekooyin kale waxaan kusoo dhex dari jiray oo dhaqanka ah. Waxaa ka mid ahayd sheeko ku baxday barnaamijka aan xasuustaa, sheeko runtii aad ii soo jiidatay oo ahayd libax la dilaayo in naag lagu furay meesha goobta lagu furay.
Cajiib.
Ha, libax la dilaayo, sheeko dhaqameed ay ahayd oo dhacday oo cajiiba runtii. Meeshiyaa goobtayaa furiin ka dhacay. Libaaxii ninkii dilay oo sida geesinimada naftiisa u bareeray xaaskiisa isla meesha looga furay. Yaa ka furaayo? Gabadha walaasheed oo yiri madaxeeda isii.
Sababta maxay tahay?
Runtii waxay ahayd sheeko cajiiba. Sheekadaas haddaan qaar ka mid a anoo dul maraayo, xoogaa way yaro dheer tahay, dhegeystayaasha aan mar kale la wadaago ama daawadayaasha hadda Coday Podcast igala socda. Hadda ka hor tuulo iska barwaaqaysanaa la dhahay, oo tuuladaas barwaaqo wax walba waa u fiicnaa, waa u lada. Marka nin odaya oo oday dhaqameeda aa tuulada u talinaya oo joogay tuuladii. Marka waxaa nafta u keenay oo maaro looga waayay geela, macnaha libaaxa intuu iska yimid uu maalin habeen kasto neef geelu iska jiidanaya. Dadkii marka baqdin badanay ka qaadeen oo tuuladaas ku noolaa, tuulo barwaaqaa la dhahay, baqdin badanay ka qaadeen. Ayaanta dambe odaygii oo meesha haystay wuxuu isu keenay raggii oo dhan, islaamihii dumarkii ay qabeenna waa kulli magaaladii dadka o dhan uu isku soo bixiyey. Wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay 20 nin oo geesiyaal ah oo waramadooda intay qaataan libaaxaas qoortiisa halkaas in la keenaa rabaa u dhahay, waddo kale ma jirto.
Xujo waay.
Waa xujo. Rag markuu isbarto waa markaas mogta. Waxaa dhacday in libaaxii la raadiyo. Libaax marka xalay neef geela laqay, waqtiyada uu hurdo oo barqadii Ay waxay ka raadinayeen meeshii duurka Oo kaymaha ay ka raadinayeen.
Kaymaha.
Kaymahaas marka siday uga raadinayeen, nin walba wuxuu isleeyahay armu meelahan intuu kaaga soo baxo uu ku qabsadaa. Qof walba ilaa dhimashada ma rabo, cabsiyaa ku jirto.
Aad iyo aad.
Waa 20 nin, cabsiyaa ku jirto. 20kii nin marka waxaa ku jiro, ilaan rag markaasay isbartaane, nin geesiya oo la dhaho Raage, magaciisa la oran jiray Raagaa ku dhex jira. Raage marka wuxuu qabaa islaan la yidhaahdo Xaliimo uu qabaa. Islaanta uu qaba marka ilmaha u dhashay ee Xaliimo la dhaho, waxaa dhalay odayga magaalada haysto oo ayagaba soo diray oo aad loo ciseeyey, asagaa dhalay. Waxaa dhacday marka walaalkeed oo Xaliimo aa ka mida 20kii lasoo xulay oo raba inay wax ka dilaan. Libaax aa ku jiro marka ragga 20ka nina. Marka sida loo gaagaatamayo loo joogay oo la isleeyahay libaaxii maaragtay, waxaa dhacday libaaxii in la arko.
Waa tahay.
Libaaxii marka la arkay, libaaxa badanaa marka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid a ma waabto. Wuxuu jecel yahay raggan in dil loo socdo wuu ujeedaa, macnaha in asaga loo socdo waa ujeedaa, weerar lagu yahay, laakiin wuxuu isku dayaa inuu dagaalamo.
Waa tahay.
Libaaxa ma ka mid aha ugaarta, macnaha xayawaanada Carar cabsada maaha.
Cabsada.
Waxaa dhacday marka libaaxi inuu xoogaa mugtahay Uu buuluxuuftayna, dhulkii lugaha ku xoqaa, cabaadkiisa maaragtay, qayladiisa iyo rinka, waxaasoo dhan.
Boolxoftay.
Ragga marka wuxuu ka dhex raadinaya inay baqaan, ay cararaan. Inta badan marka 20kii isku si ma wada noqonayaan, nin walba marka
Waa la kala haraa.
Waa la kala haraa. Libaax soo socdo intuu soo dadaaliyo ku dhegi doonaa tolo.
Qofu istaagaya waa yaryahay.
Qof u istaagaa waa yaryahay. Libaaxii mar allaal markuu cabaad soo bilaabay oo raggii ay isku dayayaan bal inay xoogaa is adkeeyaan, qaar ka mid a horta 20kii 10 hal mar ay cararto horta.
Waayahay.
10ka kale ma ogtahay oo soo haray waa la kala ordaa, ma ogtahay, iyada laftigeeda waa soo, hadduu mar libaaxii soo ruqaanso oo soo cararo bis waay, ma ogtahay, wax haraay ma laha.
Si fiican.
Saas markuu usoo boodayo waxa dhacday 10kii taagneyd in ninka ugu geysisan oo libaaxa uu la dagaalayo ama oo dili karo wuu ka dhex yaqaanaa ragga, asaguna aadaa, kuwa kale ma aada xitaa ee cararaya. Libaaxii saas markuu usoo ruqaansanayo, 10kan kale sagaal kale hal mar dabaday jeediyeen.
Hayaay.
Sagaalka dabada jeediyey, qofka u dambeeya xoogaa sii ordaya wuxuu ahaa wiilka oo odayga dhalay oo Xaliimo walaasheed.
Xaliimo walaasheed. Aad iyo
Waxaana meeshan waxaa ku haray Raage. Libaaxa iyo Raagaas hela marka.
Cajiib.
Raage wuxuu ahaa ninka geesiga ee meesha ku dhex jiro ahaa. Raage marka maadaama go-ay inta uu ku xirtay, go uu afka meesha gacanta ku xirtay si isaga difaaco, tooreydan wuxuu ku haystaa gacanta midig. Libaaxii marka hal mar soo dhahayo, soo qaaqleynayo arkay moogta. Markaasuu yidhi, "Weligaaba soo qaaqlee, maxaliimaa iga dhib badantou?" Dhahay. Hadalkaas markuu dhahayay, qofka u dambeeyey ee maqlayo kuwii cararay wuxuu ahaa Xaliimo walaalkeed. Libaaxii wuxuu ka kor degay, muxuu ahaa, wuxuu ka kor degay Raage.
Raage.
Raage waxaa u suura gashay libaaxa inuu afka gacanta u geliyo maradii waaweyneed oo ku duubtay. Dhaawacya gaaraya qasab, macnaha isaga dhan waxaa gaaraya cidiyihii iyo wixii isagii libaaxi waa soo, laakiin waxaa u suura gashay inuu wadnaha iyo caloosha banaanka uu soo dhigo.
Qasab. Libaaxi.
Libaaxi uu ka dhigo. Libaaxi already waa isku qurbaxeen marka. Libaaxi waa qurbaxay, ninkaana waxaa gaaray dhaawacyo culus.
Aad iyo aad.
Cididiisii iyo wixiisii meesha ku dhintay. Meesha libaaxii markuu uu ku dilay, raggii marka waxay dareemeen, qaar ka mid a gadaal soo fiirinaya inay isku maqan yihiin wuu arkay mogta. Haddana ninkii kan la dhashay Xaliimo oo ragga u dambeeyay cararaya ka mid ahaa, haddana hadalkaas ereyadiisa kusoo dhaceen, ragga ka naxuu ka mid ahaa macnaha.
Inuu ereygaas maqlo.
Yiri Raage armaa lagu tegay oo la cunay. Wuu dareensanaa qof keliya oo meesha ku haray Haa, inuu ahaa.
Ku haray inuu Raage ahaa.
Kadib markii hal mar ay soo wada laabteen, ay dareemeen sharqantiisa ay waayeen, ay raggii soo wada laabteen, ee waxay arkeen Raagoo markaas xoogaa dhaawaca oo ka baxay, libaaxiina meesha uu yaallo, oo nafta ay ka baxday, asagana uu badbaaday.
Asagana badbaaday.
Raggii marka already waa farxeen, geesiga, waxay ku dhegdhegayaan moogtahay Raage.
Raage.
Nin geesiyaa tahay, nin libaaxaa tahay, Haliyaa tahay, waa loo hambalyeynaa moogtahay.
Haliyaa tahay.
Hambalyadii marka waxaa qasay Xaliimo walaalkeed oo uu qabay Raage. Raaga marka wuxuu soo istaagay marka ragga waxay ku mashquuleen qoortiisa aan jarno sida ballanta ay ahayd si aan u geyno boqorka aan u geyno.
Xagga aan geyno boqorka aan
Saasay hawsha ahayd, moogtahay. Barnaamijkii ay ku mashquulsanaayeen waxaan ka duwana waxaa la yimid
Tashwiish kaloo furay.
Wiilkii oo la dhashay Raage.
Xaliima.
Wuxuu yidhi, waxba yaan waxaas lagu mashquulin, ani ninkan ma kala baxayno, walaashay madaxeedaan ka rabaa halkaas inuu dhigo.
Halkii ku dhibtay ha sheego.
Ha, macnaha walaasheed madaxe inuu dhigo halka. Marka dhibkii ma sheegaayo, dhibkii ma sheegayo, waxbuu qarinaa, laakiin inuu maqlay Raagana waa dareemay inuu ninkaa maqlay hadalkiisii seedigiis ahaa, ileen seedigiis wuu dareemay. Laakiin dadkii raggii waa laga fujin waayo. Mid walba wuxuu ku yidhi, warniyo, xaaladda lagu jiro hadda ma taagnee, u kaadi.
Dabaaldegan iyo farxaddan
Dabaaldegan iyo bahalkii aan qaadno, farxaddan iyo waxaan hanaga qasin. Raggii o dhan waxay isku dayaya inay wax maslaxeen, asagana wuxuu soo istaagay inaysan meesha in lagu furo maahane labadooda ay isdilayaan, macnaha war kale aysan oolin.
wax kale
Raggii markay ka daaleen ay dhaheen, war waayahay niyow, walaashiis u fur, u siidaa meeshii. Marka dalaaqadeeda hal dalaaqo uu ku furay oo raggii ay ku maqleen meesha wada jooga. Raggii marka madax la qaadayo ma jiro, moogta, nin walba asoo yaaban.
Xilaa meesha lagu furay
Xilaa meesha lagu furay, ceebaa dhacday, ay wada laabteen magaaladii. Markii ay ku laabteen oo hal mar markaas la isku yimid oo yidhi, haye, aawe? Waa la dilay ninkan, dhaawaca ka muuqda waa ujeedaa, geesigaanaa dilay dhaheen. Laakiin xaaskiyaa laga furay. Dhib ka jira taas waay. Odaygii waxbuu fahmay, uu dareemay. Kadib wuxuu ku yidhi, warniyow, maxaa dhacay? Waxaa wax la weydiinaa wiilkiis.
See wuxuu jiraa?
See wax u jiraan. Markaasuu yidhi, aabbow, mar waa midoo walaashay horta asaay u saari rabow dhahay, meel 20 nin ay ka carareen oo keligiis ku haray. Marka gabadha walaashee uu asaay u saari rabay, macnaha uu asaay u saari rabay.
asaay ku
Mar kalena waxaan dareemou dhahay in Xaliimo dhib ka weyn libaax ay ku hayso, sidaa daraaddeed waa u dulqaadan waaye, isla meeshaas aan ku adkaystay inuu ku furo.
ay ku hayso
Odaygii marka wuxuu sameeyey, xaaladda markuu fahmay xilligaas, marka waxaa la sameyn jiray in gabadha loo bedelo gabar Kaloo ka yar ninkii geesiga ahaa, maadaama uu wax badan mutaystay oo isla odayga uu dhalay, uu ku abaalmariyey.
Geesiga. Si kooban marka xigmadda ku jirta sheekadan maxay tahay?
Sidaas gabar ku Marka xigmadda ku jirtaa waxay tahay in mararka qaarkood goobaha dagaalka ayadoo loo baxay ay xaaladaasoo kale camal ay dhici karto oo laga dhex fahmi karo dhibka xaaska markaas ay ku hayso dhib ka weyn libaaxa, macnaha in meeshaas macnaha wax lagala dhex bixi karo, uu yahay ninkan nin geesiya oo fiican, xaas wanaagsan, laakiin uusan haysan, laakiin uu ku mutaystay bal xaaskiisii dhibkiisa in lagu fahmo dilka libaaxa.
Dhan kale ma laga eegi karaa in libaaxa awoodda la siinayo ee geesinimada la dhihi karo xaasaskana waa geesiyaal?
Waa geesiyaal kale, ayadana waa la siin karaa. Qaar saasaa jira, qaar geesiyaalna way jiraan oo fiican.
Sheekadaada ma laga dhargaayo.
Aad iyo aad.
Mr Cabdiraxmaan, aada u mahadsan tahay. Qayb labaad oo siyaasadda iyo waayahaaga iyo caqabadaha dhalinyarada ka qabsada siyaasadda iyo hankooda iyo 4.5-ta iyo aan ku eegi doonaa haddaad iga ogolaatay, iga ogolaato. Ha yeeshee qaybtan waayahaagii korriimada, waxbarashada, qaxootinimada, burburkii saameynta ay nagu yeesheen, tacliintii iyo halgankii ilaa saxaafadda, waxaan rabaa inaan halkaa ku simo. Waqtiga kalena isku soo laaban hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, halkaas aynoo joogto qaybtan oo aada u dheereed, xiise badnayd, dhinacyo badan aan idinka tusinay noloshii dhalinyarinimada, waxbarashada, saxaafadda, macalinimada, bulshada habfikirkooda iyo ka hor taleefanada inta soo bixin sida nolosha ay ahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qayb kaloo aada u xiiso badan. Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Helos, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, suxufi qoraa ahaa, broadcaster ahaa oo raadiyaasha iyo telefishinada xog badan iyo waayo badan kusoo qaatay oo kaasi ahaa, macalin ahaa, qurbaa waxa kusoo bartay dalka Malaysia, ayaan idiin marti qaaday. Qayb kaloo muhiima soo socotay in dib ugu kulmeyno. Asalaamu calaykum.